Waxaan kaleeto aan u gudbi doonnaa degmada loo yaqaano Kismaayo ayaan u gudbi doonnaa. Kismaayo waaba afar xaafadoodaan kuu sheegay, waan ku kala baray oo macnihii Axmed Madoobe beeshiisu hal xaafad bay ka degan tahay, inta kale Soomaali weynta Mayga iyo Giirgiir baa degan. Nimayow, waxaan u gudbaynaa macnihii degmada Garbahaarey. Degmada Garbahaarey dadka xoogga macnihii hadda ku haysta oo la soo dejiyey waa taqaanaan, laakiin hareeraheedoo dhan ilaa iyo Buurdhuubo waa xaruntii Mayga. Waxaan u gudbaynaa Salagle. Degmo ma ahan Salagle oo macnihii iyaduna degmo ay ka dhigi rabaan, degmo ma ahan. Yaa degan? Maay baa degan oo Salagley maay baa degan oo ku hareeraysan. Waxaa jira Dajuuma oo degmo ay ka rabaan. Waaba Dajuuma markii masagada lama iibinayo la dhihi jiray ADC da waa in la geeya, markaas dadkii Morgan uu keenay weeye. Dajuuma iyo Sablaale iyo dadkii lagu beeray weeye. Waa dhul maay, iyagaana iskale oo degan. Haddii degmooyinka sidaa aan kuu baray, marka sideebaa Axmed Madoobe uu ku haystaa magaalada Kismaayo? Marka laga yimaado qaraxii Hodan Naaleeye iyo ma arkayse Fariid Jaamac iyo boqolka ku dhowaadka Hotel Ex Cascasay laga yimaado oo maanta loo yaqaano Hotel Madiine laga yimaado, intii kaleba waxaa qaraxyada fulin jiray Axmed Madoobe iyo sirdoonkiisii ayaa fulin jiray. Qof allaalay iyo qofkii ka hor yimaada, qofkii la rabo in guri laga qaado, qofkii la rabo in ma arkayse macnihii siyaasadda Axmed Madoobe uu diidan yahay dhulboobka ku salaysan, qof allaale iyo qofkii loo arko inuu ma arkayse nidaamka dhulboobka uu ka soo hor jeedo, Axmed Madoobe wuu dili jiray. Sidee baa dadka loo qaarijin jiray? Yaa ka mid a? Itusoo itaabsii. Qaraxyada iyo dilalka qaabka loo fulin jiray waxay ahayd, Axmed Madoobe intuu ma arkayse dhallinyaro soo qabto oo xabsi uu geliyo, Shabaab lagu eedeeyo, ayaa macnihii dhallinyaradaasi waxaa lagu soo qasbi jiray in bambooyin lagu soo xiro. Marka bambooyinka lagu soo xiro, xildhibaankii uu doonayo ama sarkaalkii uu doonayo inuu qarxiyo, marka uu ma arkayse ag yimaado ayaa ma arkayse wuxuu macnihii uu qarxin jiray miskiinka macnihii lasoo qasbay. Idaacadahana intuu u yeero kuwa isaga uu maamulo weeye, intay ku qabtaan baa ummadda waxaa loo soo bandhigi jiray, loona soo bandhigaa waxaanu fashilinay qarax, si sumcadna uu ugu helo dadka iyo caalamka oo macnihii uu isugu tilmaamo amni wanaagsan inuu keenay. Qaraxyada qaraxya isaga uu macnihii uu siyaasad ahaan dadkana inuu ku gumaado loogu talagalay, isla dadka uu gumaadayo intuu soo qasbo xabsiyada dadkii laga soo saaray, qaraxyo lagu soo xiray, misna macnihii waan fashilinay ciidankiisu ay dhahaan bay ahaayeen. Ma jiro qarax Axmed Madoobe ciidankiisu ma arkayse inta meediya laga arkay macnihii waan fashilinay aysan lahayn. Marka laga yimaado kan qaraxyada awoodda badan, inta badan waxaa ummadda loo sheegi jiray qaraxyada waan fashilinay. Yaa qaraxyada kala shaqeeya Axmed Madoobe? Sirdoonkiisu waayo? Waxaan rabnaa inaan warqadda fiirino oo ma arkayse aan baranno ayaan u baahanna. Yaa qaraxyada lagu dilay? Waxaan fiirin doonnaa sannadaha ayaannu eegi doonnaa. 2013-kii laga soo bilaabo qaraxyadii dhacay, dadkii lagu dilay iyo dadka macnihii Axmed Madoobe sirdoonka u shaqeeya ayaan baranaynaa. Walaalayaal, dadka weerarada qorshaysan ku baxay iyo kuwa ku bixi waayeyba waxaa la yidhaahdaa: kow, 2013-kii ninka la yidhahdo Yaasiin Raadaar ayaa ma arkayse qarax qorshaysan Axmed Madoobe uu la beegsaday. Yaasiin Raadaar kooma isagoo ku jira ayaa noogu war dambaysay. 2014-kii Axmed Madoobe wuxuu qarax la beegsaday qorshaysan guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee Baarlamanka Jubbaland ayuu macnihii qarax qorshaysan uu la beegsaday. Ninka la yidhaahdo Cabdi Baaley Xuseen ayuu qarax la beegsaday. Cabdibaaley waa uu ka badbaaday qaraxaasi isaga ah, laakiin laba ilaaladiisa ka tirsan 2014-kii.
Ayaa ku geeriyootay qaraxaasi Axmed Madoobe uu u dhigay. Waxaana uu Axmed Baaley, macnihii Cabdi Baaley, uu ahaa raggii Axmed Madoobe la tartamay markii uu Kismaayo taangiga ku yimaaday, raggii la tartamay isla markaana xabadda ku riday Axmed Madoobe la dagaalamay ayuu ahaa. Si uu isaga qaarijiyo Axmed Madoobe qaraxa uu u dhigay. Laakiin Cabdi Baaley, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka, waa uu ka badbaaday qaraxaasi. 2015-kii waxaa macnihii Axmed Madoobe qarax uu la beegsaday suldaanka beesha Gelimays oo suldaan ka tirsan salaadiinta macnihii Kismaayo ka mid ah ayuu qarax la beegsaday. Suldaankaasi Gelimays waxa uu lid ku ahaa brobagandada iyo beenta Axmed Madoobe kuwa la shaqaynaya oo IGAD ay ugu horraysay. Waxa uu suldaankaasi diidanaa in ninkan deegaanka aan u dhalan taangiga lagu wado la dul saara ayuu diidanaa. Sidoo kale 2016-kii waxaa Axmed Madoobe uu macnihii qarax qorshaysan uu la beegsaday ninka la yidhaahdo Ciise Kamboni. Ciise Kamboni oo ahaa taliyihii nabad sugidda maamulka uu isagu macnihii Axmed Madoobe waan xukumaa uu leeyahay ayuu qarax kula beegsaday. Ciise Kamboni dil farsamaysan ayaa loogu tala galay, waxaana macnihii dilkaasi farsamaysan macnihii loo soo qabtay wiil yar oo markii dambe markii la soo qabtay Shabaab lagu shaabadeeyey been ah. Sidoo kale waxaa 2018-kii weerar lagu qaaday ninka la yidhaahdo Korneel Maxamed Guudle oo isagu ah ciidamada xoogga dalka oo qarax macnihii bam lagu weeraray hoygiisa magaalada Kismaayo, dhaawac halisana soo gaaray oo magaalada Muqdisho loo soo qaaday oo lagu daweeyey. Haatanna Kismaayo joogadaydii jooga oo iga maqlaayo o iga daawanaya. Kornaylkaasi oo ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kornaylkaasi waana lidkii Axmed Madoobe. Waxaa loo weeraray oo dhaawaca Axmed Madoobe uu macnihii u gaarsiiyey waxay ahayd in ciidamada markii Axmed Madoobe uu yimaaday Kismaayo, ciidamada uu bannaanka ula baxay, uu u diyaar garoobay Axmed Madoobe in uu la dagaalamo nidaamkiisii faasidka ah oo ku salaysan qabyaaladda iyo dhulboobka. Ragga qaarijinta Axmed Madoobe u qaabilsan iyo sirdoonka la shaqeeya waxaa ka mid ah, inaad barataad u baahanta, ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Abshir Colow ayaa la yidhahdaa. Inaad aad u barataa rabtaa. Abshir Colow waxaa weeye waa madaxa agaasimaha madaxtooyada Jubbaland lagu magacaabo ee Axmed Madoobe weeye. Waa madaxa agaasimaha weeye, wuxuuna si toosa ula shaqeeyaa sirdoonka Kenya ayuu si toosa ugu xiran yahay. Waa Abshir Colow ninka la yidhaahdo oo ah madaxa madaxtooyada ama agaasimaha madaxtooyada Axmed Madoobe. Ninka labaad ee qaarijinta u qaabilsan Axmed Madoobe waxaa weeye ninka la yidhaahdo agaasimaha garoonka magaalada Kismaayo, ninkaasoo la yidhaahdo Cabdullaahi Jagadoon ayaa la yidhahdaa. Cabdullaahi Jagadoon isagana wuxuu u qaabilsan yahay Axmed Madoobe toogashada iyo dilalka qorshaysan ee dadka deegaanka u dhashay ayuu u qaabilsan yahay, oo loo arko in dhulboobka ay ka soo hor jeedaan iyo nidaamka faasidka ah ee argagixisiga ah ee Axmed Madoobe uu hoggaaminayo. Sidoo kale waxaa weeye sirdoonka dadka qaarijinta Axmed Madoobe la shaqeeya ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdicasiis Xussein Dayib weeye. Sheekh Cabdicasiis Xuseen Dayib iyo ninka la yidhahdo agaasimaha garoonka Cabdullaahi Jagadoon iyo Abshir Colow intaba waxayna la sii shaqeeyaan qaarijinta. Marka laga yimaado, waxay Axmed Madoobe kala shaqeeyaan dhanka sirdoonka Kenya ayay toos ugu xiran yihiin. Ragga sirdoonka Kenya ka tirsan oy raggan wada shaqeeyaan, Axmed Madoobena ay wada shaqeeyaan, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Kalunjo oo waa magac ajinabi.
Oo sirdoonka Kenya ka mid ah. Xaalad khatara ayaan maquuranaya, siro khatara ayaan dabaalanaya. Sirdoonka waa la yska ilaaliyaa, laakiin naftaan dul dhigaynaa dulmiga inaan ka hor tagno. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kusulu ayaa ka mid ah ragga macnihii sirdoonka Kenya ka tirsan, raggan ay wada shaqeeyaan oo macnihii dhulboobka ay kala shaqeeyaan dhulka Soomaaliyeed in ay qaataan doonaya ee Mayland. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nuurudiin Yuusuf Axmed ayaa ka mid ah, oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, war Kenya maxaa noo keenay? Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya iyo ninka la yidha oo Nuurudiin Yuusuf Axmed iyo Kusulu iyo Kulunju iyo ma arkaysa Abshir Colow iyo agaasimaha garoonka Kismaayo Cabdullaahi Jagadoon iyo Sheekh Cabdicasiis Xuseen Dayib, intaba waxaa weeye waa sirdoonka Kenya iyo kuwa macnihii gumaadka dadka macnihii deegaanadaasi Jubbooyinka iyo Geda degan macnihii Axmed Madoobe kala shaqeeya weeye. Welibana diyaaradaha lagu duqaynayo dadka shacabka ah, dadka fuuli jiray qaarkood oo calaamadayn jiray, halkan hala duqeeya dhihi jiray wey. Haddii aan u gudubno, waxaa jira nin aad u khatar ah oo Axmed Madoobe macnihii meeshaba Axmed Madoobe ku haayoo keenay ayaa jira. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa waa hanti dhowraha guud ee Jubbaland, ninka ku magacaaban maamulka Kismaayo fadhiya ee boobka ah, hanti dhowraha guud ee Jubbaland ninka ku magacaaban, ninkaasoo la yidhaahdo oo ninkaasoo ahaa saraakiishii hore ee Al-Itixaad. U fiirso, waa hanti maanta waxaa weeye hanti dhowraha guud ee Jubbaland weeye, waana saraakiishii hore ee ururkii diiniga Al-Itixaad weeye. Sidoo kalena wuxuu xiriir dhow la leeyahay dowladda Kenya iyo sirdoonkeeda, waana ninkii Axmed Madoobe iyo Kenya isku soo xiray waay. Asal ahaanba Axmed Madoobe iyo Kenya ninka isbaray, barnaamijkan geliyey, Axmed Madoobe oo Shabaab ka tirsan, ninka isagoo Shabaab uu ka mid yahay isku xiray Kenya isaga si dhulkan loo boobo, ninka macnihii sameeyey weeye, waana aas-aasihii qarsoonaa ee ururka Raaskamboni. Ninkan nin sahlan maan, ninkan magaciisu ma sahlana, ninkan magaciisu ma sahlana, waa nin halis ah, waa hanti dhowraha guud Jubbaland, saraakiishii hore Al-Itixaad, xiriir dhowlo leh sirdoonka Kenya, waana ninkii Axmed Madoobe iyo ma arkaysa isku xiray dowladda Kenya, ahaana aas-aasihii qarsoonaa ee ururka Raaskambonigii Axmed Madoobeba uu xuduudda ku soo galay. Haddii intaasi aa baratay marka oo aan ku fahamsiiyey qaraxyada qaabkay u dhacaan, Axmed Madoobe inuu ku laayo qaraxyada dadka haddaad baratay, waxaad u baahan tahay dadka wasiirada Axmed Madoobe u ah maantay lagu laynaayo dadkooda oo camiilka u ah ayaan rabnaa inaan magacyadooda idin barna. Qaar ka mid ah dadkaasi waxaa ka mid ah, anoona waxba ku dheeraanin oo aan tanaagoonin, waa ay badan yihiin, magacyo badan bay baabay leeyihiin. Dadka dadkooda lagu dhibaateeyo qaarkood maamulka ayay ku jiraan, qaarkood maamulka si dadban ayay ugu jiraan oo magacyadoodu waa ay qarsoon yihiin. Marka si aan guul uga gaarno, waxaan u baahannahay inaan ogaanno war dadka dadkooda lagu laayo waa ayo Jubbaland. Maamulkaasi inaan barannaan u baahannahay, waa inaan buug la soo baxnaa, waa inaan xaqiiqda idin taabsiinaa si aad u ogaataan macnihii dhibaatada meeshaasi ka jirta inaad ogaataan baad u baahan tihiin. Qabiil inaan kuu sheegaad doonaysaa, laakiin qabiil anuuna waxba sheegin, siyaasiga ugu caansan baan kuu sheegaya. Dadka dadkooda macnihii lagu dilo oo Axmed Madoobe uu ku shaqaysto waxaa ka mid ah beesha Daahir Amiin Jeesow, beesha uu ka soo jeedo. Ninka lagu xasuuqo oo lagu dhammeeyo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdinuur Cali Aadan weeye, oo ah wasiirka ganacsiga maamulka Jubbaland ku magacaaban. Dadkiisaa loo adeegsadaa. Ninkaasi iga qaarijiyaa la yidhahdaa, ninkaasi ma arkaysa iga reebaa la yidhahdaa. Axmed Madoobe kuwa uu u shaqeeyo oo dadkooda ku reebo waay.
Ninkaasi maxaa kaleeto uu qaabilsan yahay? Dilalka qorshaysan ee beeshiisii lagu fuliyo isaga ayaa fududeeya, Axmed Madoobe u shaqeeya. Waxaa rabtaa inaad ogaatid Xalwa Kismaayo kuwa iska leh beeshoodu waxaa lagu dhibaateeyaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar oo ah wasiirka cadaaladda maamulka Jubbaland ku magacaaban weeye kan lagu dhibaateeyo beeshiisu. Oo salaad saad ogtihiin, Axmed Madoobe salaadiintii hore oo dhan wuu beddelay. Hal suldaan oo salaadiintii hore ah ma jiro ilaa kuwo isaga raacsan iyo kuwo cusub oo macnihii isaga camiil u ah, dadkoodu xasuuqaya oo u diraaya mooyaane. Haddaba reer Xalwa Kismaayo waxaa lagu dhibaateeyaa oo Axmed Madoobe uu u adeegsadaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar oo ah wasiirka cadaaladda maamulku sheegga Jubbaland ayaa lagu dhibaateeya. Beesha Waafow, Waafow waad ila garanaysaan, guddoomiyaha degmada Marka way degan yihiin Kismaayo. Waafow beeshiisu waxaa lagu dhibaateeyaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Baajuun ayaa lagu dhibaateeyaa oo isagu haya wasiirka gaadiidka. Waa wasiirka gaadiidka maamulka Jubbaland ayuu macnihii hayaa. Ninka lagu dhibaateeyo waa kaas. Okay, Myland dadka ka soo jeeda waxaa lagu dhibaateeyaa nin la yidhaahdo Sheekh Cabdi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Ninka maamulkaasi haya ayaa Axmed Madoobe uu ku dhibaateeyaa, dadkiisu uu u diraa. Iyo nin la yidhaahdo Senator Cabdixaafid oo isaguna ka tirsan senatarada dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxa uu joogaa xaggaa iyo Muqdisho, waxaana lagu dhibaateeyaa dadka Mayland ayuu Axmed Madoobe u soo adeegsadaa. Beesha Mudday Mayongaale waxaa lagu dhibaateeyaa ninka la yidhaahdo Luga Dheere. Waa maxay Luga Dheere? Waa madaxweyne ku-xigeenka saddexaad weeye. Madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee Axmed Madoobe maamulka Jubbaland lagu sheegay ayuu, ma arkayse, macnihii ku dhibaateeya dadkiisu. Wuxuuna ninkaasi si toosa uula shaqaystaa, wuu la shaqaystaa Axmed Madoobe, nabad sugidda ayuu la macnihii la shaqaystaa, wuxuuna u adeegsadaa laynta iyo macnihii dhulboobka lagu hayo Kismaayo iyo hareeraheeda ayuu Axmed Madoobe kala shaqeeyaa. Waayo habeen iyo maalin Axmed Madoobe reerihiisu soo raraya. Waad aragteen markaan Etoobiya aad joogtaan iyagoo ku faantamaya, waad maqlaysaa, dhegihiinu way ku soo dhacayaan, xaggaa iyo Kismaayaan isaga soo dalxiisnay iyagoo dhahaya, ku faantamaya annagaa laandheerayaalka ah. Marka waxaan idiin sheegaynaa dad aan Soomaali, asalka Soomaali ah, laakiin deegaanka aan shaqo ku lahayn oo dowlad kale baasaboorra ka haysta oo deegaanadooda meel kale ay ku yaallaan baa sidii Afweyne uu ugu soo daabuli jiray 77-dii dagaalkii Itoobiyaanka, macnihii sifo qaxootinimo dhulkan uu ku dejiyey markii horeba sidiibuu ugu soo daadguraynaya. Dhulka la boobayana waan idiin sheegay, waxaa weeye galbeedka Kismaayo waaye, macnihii xaafadda Shaqaalaha wixii galbeedka Kismaayo ah, galbeedka Kismaayo wixii ah, dhulkaasi oo dhan waa la boobaya, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaano waayo ninka mas-uulka ka ah dhulboobka Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo waa ayo. Waa nin ugu magacaaban guddiga xallinta khilaafaadka maamulka Jubbaland, nin ugu magacaaban weeye. Ninkaasi isaga ah oo guddiga xallinta khilaafaadka maamulka Jubbaland ku magacaaban waxaa la yidhaahdaa Geela Saliid ayaa la yidhahdaa. Waa Geela Saliid. Geela Saliid muxuu qabtaa? Geeli Saliid 10 qofood oo isagu 11 uu ku yahay oo guddi lagu sheegay ayuu madax uu uga yahay Axmed Madoobe. Dhulboobka magaalada Kismaayo ka socda ayuu madax uga yahay. Geela Saliid baa la yidhahdaa. Degma ahaanna dadkii la soo dejiyey, macnihii dowladdii Soomaaliya markay dhalatay kadib 60-kii weeye. Waxaana ma arkayse degmo qasaba looga dhigay Xagar degmada la yidhahdo, inkastoo degmo jirta aysan ahayn oo lagu muransan yahay. Xagar ayaa la qabiilkiis inaan sheega macno ma samaynayso.
Guud ahaanba dhulkan loo yaqaano Jubbaland, sidee buu ku yimaaday ereygan Jubbaland? Dhulkan waxaa la dhihi jiray Digil oo Mirifle ayaa la dhihi jiray. Digil Mirifle dadaa qabiil u maleeya. Maxamed iyo Cali weeye qabiilka magaciisu. Maxamed iyo Cali weeye. Cali baa weyn, Maxamed baa yar. Laakiin Talyaanigii markuu yimaaday oo Soomaaliya gobol gobol iyadoon ahayn gobollo si looga dhigo, nimankii gumaysiga kabasidka u ahaa oo weliba ka yimaaday Bandarqaasin iyo barigaasi Talyaani soo raacay, ilaan reer koonfurku dalkay daafacayeen, waa ogtihiin. Intay soo raaceen naag la dhihi jiray Jubba oo Talyaani u fuuli jirtay, u saarnayd oo Talyaaniga iska haysan jiray, baa waxay yidhahdeen dhulkan si aan wax ugu yeelanno magaceenna ku shaabadee. Magac tirtiridda markaasay bilaabatay. Jubba markaasay baxday. Talyaanina wuxuu ugu daray islaantii isaga uu ku raaxaysan jiray oo u fuuli jirtay, Jubba la dhihi jiray oo macnihii katiibada ahayd, baa wuxuu u bixiyey dhulkii Alta Jubbo iyo Baasa Jubbo, Jubbada dheer iyo Jubbada gaaban. Markaa kadibna siddeed gobol sidaasay ku timaaday. Kadibna Siyaad Baraa yimaaday, wuxuu keenay gobol gobol dhalay. Annagu waxaan arki jirnay islaan markay foolato cunug laga soo jiidaayo, laakiin taariikhda Afweyne wuxuuna baray gobol gobol dhalay, gobol inta cisbitaal la geeyo macnihi gobol laga soo jiidaayo. Waxaa la yidhi Baay Bakool bay dhashay iyo Gedo. Waxaa la yidhi Jubbada Hoose Jubbada Dhexay dhashay. Waxaa la yidhi Mudug Galguduud bay dhashay. Gobol gobol dhalay markaasuu noo yimaaday, iyadoo ujeeddada ay ku jirta ay ahayd bal dadka kan oo macnihii deegaanka iskale barwaaqada ah sidii looga rari lahaa. Afweyne wuxuu keenay 7-7 dagaaladii aad ogeydeen lagu hoobtay oo aan loo baahnayn Itoobiya foodda uu geliyey. Waxaad og tihiin in, ma arkayse, dadkan mayga ah uu raafi jiray, miinooyinka iyo dagaalka afka hore ka gelin jiray. Geesta kalena habeenkii hay-addii la dhihi jiray ICRC uu ku soo daabuli jiray reer abtiyaashiisii oo Axmed Madoobahan iyo Cumar Jees iyo Bilo Rafle Guuleed ay ka mid ahaayeen. Markaasna qaxootinimo lagu soo dejin jiray dhulka oo masagada iyo gelayda dhulkan koonfureed ka baxda xitaa wareegta uu ka soo saaray inaanan la iibin karin ilaa dowladda ay og tahay mooyaane, si loogu nafaqeeyo dadkan, ma arkayse, macnihi dhulka loo raadinayo. Sidaa haddaan fahmna, marka waxaan u baahannahay inaan baranno. Waxaan kuu sheegay degmooyinka gobolladaasi kilomitir kilomitiraan kuugu sheegay. War tuulooyin ka mid ah ma noo heli kartaan magacyadooda may uu degan yahay? Nacam, waan baranaynaa. Haddaan u noqonno degmada Saakow, tuulooyinka maay keliya ay degan yihiin haddaan kuu sheego, bal qalin iyo buug u qaado. Degmada la yidhaahdo Bannaad ayaa jirta, waxaa jirta Dameerki, waxaa jira Komey, waxaa jira Asharo, waxaa jira Baqaday, waxaa jira Gaduuday, waxaa jira Qaraabay, waxaa jira Lowbuul, waxaa jira Fursaad, waxaa jira ma arkaysa Uurtaali, waxaa jira Weelmuur. Intaasi may baa degan, ogow. Waxaa jira Garoorey, waxaa jira Bo'aale. Haddaan u noqonno Buulcadday, Buula Odoy dhe, waxaa jira Bo'aale, waxaa jira Dujuuma, may baa degan. Waa tuulooyinka hadda, ogow. Gaduuday may baa degan, macnihii Sukeela may baa degan, Radiili may baa degan, Baali may baa degan, Qariirey may baa degan, Duqi may baa degan, Hungul may baa degan, ma arkayse, Caanoole may baa degan, Kafinki may baa degan, Bidi may baa degan, Madhoki may baa degan, Farbuto may baa degan, Afgooyi may baa degan, Kaskay may baa degan, Shangani may baa degan, Haruufli may baa degan, Geedfuul may baa degan, Tarba may baa degan, Maleen may baa degan, Baraki may baa degan, Tanzani may baa degan, Koytoy may baa degan, Madhoki may baa degan, Halishan may baa degan, Sheekh Axmed may baa degan, Lugoosha may baa degan, Hararnaak may baa degan, Baar Dheere, Baar Dheeradii kale waaya, Baar Dheerada caadigaman, Baar Dheere Yarey ayaa la yidhahdaa, Baar Dheere Yaasiin may baa degan, Kamsuuma may baa degan. Jamaame haddaad u noqoto, Furdhi may baa degan, Jiirey may baa degan, Xaaji Cali may baa degan, Sanguni may baa degan, Kumutiri may baa degan.
Abagbuul maay baa degan. Yurkud maay baa degan. Qandhood maay baa degan. Shanqolow maay baa degan. Qaasooley maay baa degan. Abag maay baa degan. Haluul maay baa degan. Balanbaashi maay baa degan. Okay, Macadheere maay baa degan. Macalin Dheere maay baa degan. Makoobey Markoobey maay baa degan. Diq Hormar maay baa degan. Gargalis maay baa degan. Dhoobley hareeraheeda waa tuulaade maay baa degan. Sarinley maay baa degan. War Heerin maay baa degan. Shirow maay baa degan. Kudug maay baa degan. Korimbood maay baa degan. Aboodiyo maay baa degan. Mintaaniyo maay baa degan. Kormari maay baa degan. Buulo Tubaako maay baa degan. Jambaluul maay baa degan. Koray maay baa degan. Toore maay baa degan. Kunde maay baa degan. Barokey maay baa degan. Kukad maay baa degan. Balow maay baa degan. Dameerkey maay baa degan. Banoodi maay baa degan. Neebsooy maay baa degan. Gumaysi maay baa degan. Buulacadday maay baa degan. Buusaar maay baa degan. Warkay maay baa degan. Sanguuni maay baa degan. Buula Gaduud maay baa degan. Casharo maay baa degan. Min Muumin Dhoorow maay baa degan. Mindilshaleetay maay baa degan. War intaas hadda anigu aan soo tiriyey iyo in ma arkaysee aynan soo koobi karin ayay degan yihiin maygu. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka, haddii dhulkaasi ballaaran baaxaddiisu intaas ay la eg tahay oo boobka lagu wado oo dhibaataynta lagu wado, macnihii ay maay tuulooyinka hadda waa in yar, waa macnihii 100 dalool dalool ka mid ah ayaan kuu sheegay tuulooyinkan hadda ay degayn dadka mayga. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, 21 xildhibaan sideebaa Axmed Madoobe oo deggan oo qura hal degmo oo ka tirsan degmada macnihii Afmadow keliya deggan oo hareeraheeda beer iyo ma arkayse dhul oo dhan ay may degan yihiin iyo Soomaali weyn kale, Kismaayana afarta xaafadood Calanley iyo ma arkayse Farjanno iyo Fahanoole iyo shaqaalaha afartaa xaafadood keliya hal xaafad ay wax ka degaan shalay la keenay, sidee 21 xildhibaan lix macnihii xildhibaanada Jubbaland oo boqo macnihii 70-ka 80-ka oo dhodhada ah sideebaa 21 ay ku qaadan karaan? 21 xildhibaan sidee bay ku qaateen Axmed Madoobe iyo beeshiisu? Sideebaa ma arkayse beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku qaateen 19 xildhibaan? Sidee ku qaateen? Aawe may, aawe, aawe Soomaalidii kale, aawe may? Sidee buu ku qaatay 10 xildhibaan? Sidee ku qaatay dhulka isagoo leh u badan oo dad uu ku soo dhoweeyey? Haw, sidee ku dhici kartaa? War u fiirso, 21 xildhibaan Axmed Madow beeshiisaa qaadataa la yidhi. 19 xildhibaan waxaa qaatay ma arkayse beesha Farmaajaa qaadataa la yidhi ama Bere Hiiraale. 10 xildhibaan waxaa qaadatay baa la yidhi beesha Myland oo dhan oo dhulka iska leh. Daahir Amiin Jeesow beeshiisi waxaa la siiyey saddex xildhibaanaa la yidhi, way degan yihiin. Waxaa macnihii Sheekh Cumar Faaruuq iyo Muude iyo saddexaa la siiyaa la yidhi. Baajuun oo loogu yimaaday labaa la siiyaa la yidhi. Mawliid Macaani saddexaa la siiyaa la yidhi. Haye, Waafow saddexaa la siiyaa la yidhi. Aaway Soomaalidii kale? War Rasaaq iyo Rashiid keliya miyaa? Inta kale ma rooti baa? Rasaaq iyo Rashiid keliya miyaa nool? War inta kale ma rooti baa? Rooti afka la gashadaa? Dadka dhulka iska leh, dadka giirgiirta loo yaqaano, dadkii dalka loogu yimaaday, dadka ma arkayse macnihii lasoo dul degay, dadka dadka soo dhoweeyey, dadka ma arkayse macnihii beerooda u furay, dadka bukaarooda u furay, dadka macnihii kalluunka dadka baray, dadka nolosha dadka baray, aaway? Maxaa salaadiinta loo ugaarsanayaa? Salaadiintii dalka iska lahaa maxaa loo ugaarsanayaa? Maxaa barakicintu ay tahay? Geela Saliid guddiga uu madaxda u yahay ee 11-ka ah marka laga yimaado Axmed Madow beeshiisii, maxay inta kale u barabixiyaan? Maxaa loo dilaa? Maxaa mishimada Axmed Madoobe uu ugu fuliyaa dhammaan Soomaalida kale, salaadiintooda, waxgaradkooda, dadka dhulka iska leh maxaa loo laynayaa?
Danta laleeya maxay tahay? Maxaa Kismaayo dhulbeereedka galbeedka madaxtooyada ku beegan day and night maxaa loo boobaya? Maxaa boob intee loo socdaa? Yaa la soo wadaa haddii laga buriyo qofkii dhulka lahaa? Yaa la rabtaa inaad, ma arkaysa, u shaabadaysid, magac cusub aad u samaysid? Inaan baranno ayaan u baahannahay xaqa. Xaqa haddaynan baranna, Soomaaliya, ma arkaysa, weligeed nabad ma noqonayso. Axmed Madoobe isagoo, ma arkaysa, looga tira badan yahay. War Afmadow keliya fiiri, oo gabar maaya la dhihi jiray xataa. Afmadow keliya fiiri, degmadaasi Afmadow loo sharciyeeyey bay degan yihiin. Inta kale waxaa ku hareeraysan Soomaali weyn oo may ay u badan tahay. War aaway Rasaaq iyo Rashiid keliya miya? Inta kale ma rootiba? Ma meel la taabsadayba? Ma sii shaqayn doontaa arrintan? Waxaanu garannay oo aan idin fahamsiinay dhulka sida loo kala degan yahay, 13-kaasi degmo oo Saakow, Jilib, Bu'aale, Kismaayo, Badhaadhe, Afmadow, Xagar degmo maahan, waa lagu murmaa, Jamaame, Garbahaarey, Baardheere, Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo, ma arkaysee, Buulo Xaawo, sida loo kala degan yahay waan idiin sheegnay. Haddii marka sidaasi ay tahay oo Soomaali weyntii shalay dhulkaasi lagu soo dhoweeyey ay wada degan tahay, sidee ku dhici karaysaa dadkii deegaanka iska lahaa in macnihii la yidhaahdo ordaha iska baxa, dil iyo dhac iyo kufsi la isugu daro? Hoteelka hadda daraad, Hotel Cascasow, Cascasay X oo maanta loo yaqaano Hotel Madiina, oo Hodan Naaleeye iyo Fariid Jaamac lagu dilay, oy ka soo badbaadeen Xildhibaan Cabdixaafid, ay ka soo badbaadeen Iftiin Baasto, ay ka soo badbaadeen rag fara badan. Waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu sheegtay 25 qofood keliya inay ku geeriyootay. U fiirso, waa markii ugu horraysay xataa qarax macnihii tira intaasi leeg uu sheegto. Weligiis maba sheegi jirinba qaraxaan fashilinay, isagaa samayn jiray. Dadka xabsiyada ku jira intuu soo bixiyo, dadka deegaanka loogu yimaaday, salaadiintooda, waxgaradkooda, markuu rabo inuu dhammeeyo. War magacyaan idiin sheegay aniga, itusoo itaabsii, ragga macnihii u fuliya, wasiiradiisii, ragga la shaqeeya, ugaasyada, saraakiishii dilka macnihii ka badbaaday, kuwii dhaawacmay, kuwa hadda jooga, dhammaan waxaan ka been sheegayna maan sanad iyo taariikhdan idin siinay. Isku soo wada duub, waxaanu furaynaa qadka ayaan furaynaa. Waryaha dhulkaasi deggan oo macnihii xaqdaradan ka qayliyey maanta, WhatsAppkaygu, taleefanka WhatsAppka waxaa, ma arkaysa, uu ku qoran yahay shaashadda qaybta hore ayuu ku qoran yahay. Barnaamijkan waa barnaamij documentary ah oo warbaahinta Southern Media ay u soo qalab qaadatay, ilaa iyo xaqa uu yimaadana aysan ka hari doonin. Stuudiyaha kaamirooyinka oo dhanaa shidan. Haddaan hadda idin tuso, waa barnaamij Facebook keliya ku baxaya maan, waa documentary, shan kaamiraa shidan oo casri ah. Waana barnaamij dadka haddaan idiin sheegayno, dadkii la dhibaateeyey iyo inta wax dhibaataysay dhammaan ku soo bixi doona sawiradooda. Marka si barnaamijkaasi xaqaaga aad uga qaadato, Facebookga madaxiisu waxaa ku qoran qaybta kore meesha aad ka helaysid WhatsAppkaygii. Waxaa kaleeto iimahaygii iyo taleefanka tooskaan aad ka heli kartaa lambarka labaad, oo haddii Yurub aad joogtid ood isoo wacdo, aniga aan dib kuu soo wici karo free. Intaa waxaa sii dheer, haddii barnaamijkan uu ku dhaafo, weerarka wuu nagu badan yahay, waa xasaasi, arrin sirdoonaan galnay. Hadduu ku dhaafo oo ama Facebookgaygii lasoo weeraro uu xidhmo, inkastoo dagaal adag aan ku jirno, waxaad kala xiriiri kartaan muuqaaladatan aad ka heli doontaan sida YouTubeyada warbaahinta ku bowday Southern Media ee xaqa u taagan, Southern Media Production kow. Waxaad ka heli kartaa amandorey.com, waxaad ka heli kartaa Southern Media Corporation, waxaad ka heli kartaa Shanta Soomaaliya One, waxaad ka heli kartaa daafeed.com, waxaad ka heli kartaa sidoo kale Wadani 24 News, Wadani News 24, waxaad ka heli kartaan Hanta Soomaaliya One.
Waxaad ka heli kartaan Hanta Soomaaliya 2. Intaas oo YouTube iyo in kale oo qarsoonba waad ka heli doontaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qadka ayaan si toosa u furayaa, doodda hadda ayay inoo bilaabanaysaa. Qofka ugu horreeya ee soo wactamaya ayaanu soo dhowaynaynaa. Kaamirooyinka caadiga ah xitaa codka waanu gelin doonnaa, samaacaddan si toosa u xiran doonnaa. Qofka ugu horreeyaan soo dhowaynayaa si doodda, ma arkayse, macnihii inoogu macaanaato. Qof walbana ku xisaabtan 4 daqiiqo oo kaamil ah ayaad leedahay. Dadka ayaa isku badan maantay. Qodobkan waa qodob xasaasi ah. Maadaama ay sidaa tahay, 4 minutes. Qofka ugu horreeya kuma ayaa macnihii soo wactamay, isaga ayaan siin doonnaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdana. Daqiiqad ii dulqaata, qofka ugu horreeyaan soo qabanaya biidni Illaahi baari, kadibna ma arkaysa barnaamijka u dhaqaaqaya. Qofka ugu horreeya waan siinayaa. Soo dhowow, sameecadda aan furo. Salaamullaahi calaykum ya Axmed.
Aadan.
So
Baan ku salaamaya, habeen wanaagsan. Inta maalin qabtana waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Asxaabta qadka ku jirtana sidoo kale aad baan u salaamayaa. Macalin Aadan, Macalin Aadan, cawada waxaad ka hadlaysaa point aad muhiim u ah ayaad ka hadlaysaa. Waxaan kuugu markhaati kacayaa Ilaahaygii dhulkan abuuray bilaa tiir, cirkana uu taagay, Tawreedna soo dejiyey, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaanna noo soo dejiyey ayaan ku dhaaranayaa. Inta adiga aad sheegtay cawada, degmooyinka, tuulooyinka, habka loo kala degan yahay adiga aad ku dhawaaqday, waan filayaa inaysan meeshaas deganayn beelaha ay ku haystaan xoogga gobollada Jubbooyinka, Gedo, Jubbada Dhexe, ilaa maca Kismaayo, Jubbaland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Myland. Macalin Aadan, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, kitaabkiisa ayaan ku dhaaranayaa. Waxa meesha dadka xoog ayay ku haystaan, xaqna uma lahan, deegaanna kuma lahan, tuulooyinna kuma lahan. Sida adiga aad ku sheegtay ayaana run ah. Xoog iyo qorina wax laguma haysto. Soomaaliya, dhibka Soomaali ka jiro waxaa ku haya dadkan la leeyahay Daarood iyo Hawiye, ay rabaan in ay dhul dad ay boobaan, ayna xoog ay ku qabsadaan. Intay taas ay socotana, Soomaaliya wallaahi ayaan ku dhaartay oo bilaahi ayaan ku dhaartay, nabad noqon mayso. Ninna gurigiisa xoog looguma qaadanayo. Macalin Aadan, Ilaahay ayaa ilo og oo rasuulka ayaa ilo og. Baar Dheere ilaa iyo Kismaayo tuulooyinka aad tirisay geedgeed ayaan u aqaana. Ani nin u dhashay ayaa nahay, nin reer Baardheere ayaa nahay. Rabbiga cirka abuuray ayaan ku dhaaranaya, Macalin Aadan, inta adiga aad sheegtay hal xaba kama degan. Haddana waxay leeyihiin annaga ayaa madax ka ah, 29, 30 xildhibaan ayaan leenahay. Waxaas ma soconayso baraada, waxaas ma soconayso baraada. Reer Myland, xayawaannimadina iska dhaaftaan, indhaha aad turataan, dhulkiina waa inaad xuraysataan, wixiina idinka ayaa xaq u leh. Nac Allah idinku taalo, nac Allah idinku taalo, nac Allah idinku. War hooyadeyda dhalaysay habeenkii hooyadeyda wada dhalaysay dhulkiina idinku tuurtay. Salla cala nabi, wallahi alcadiim. Maal Aadan, wallahi waa yaab dhulka saa u kala taqaano. Wallahi maal Aadan waa yaab, wallahi, wallahi billahi waa yaab. Ilaahay wax yar ayaad ka tagtay, dhib ma lahan, waa sida adigaad u tiratay. Haddaaba awada Saakow iyo Baal iyo Batag iyo Bulacadda iyo Browdiin iyo Caanoole iyo
Axmedow, waxaa tahay muwaadin ka soo jeeda dadka Myland. Dhulka hadda anigu aan tiriyey ma degan yihiin dadka Mayga ah mise ma degana? Waan ka been sheegaynaa.
Macalin, waan kugu markhaati kacaya, waana dhaaranaya. Ilaahay magaciisa ayaan ku dhaaranaya, kitaabkiisa quduuska ayaan ku dhaaranaya. Been ma sheegayo, wallahi alcadiim. Kitaabka quduuska ayaan ku dhaaranaya, Towreed, Injiil, Zabuur, Furqaan ayaan ku dhaaranaya. Ilaahaygii cirkan bilaa tiir taagay ayaan ku dhaaranaya. Hal xabo kuma laha, macalin Aadan, hal xabo kuma laha, wallahi alcadiim, warabulkacba hal xabo kuma laha. Haddana anigaa madaxweynaha meeshan xoog ayaan ku haystaaye, 10 xildhibaan qaado. Waxaas ma soconayso baraada, waxaas ma soconayso.
Haddii intaasoo degmooyin iyo intaas Axmedow, haddii intaasi macnihii Axmed Madoobe beeshiisu Afmadow keliya oo xilligii la soo dejiyey taariikhda aan ognahay macnihii ay ka degan yihiin, weliba Afmadow dadka ku hareeraysan ay dadka Mayga ah ay yihiin, Sidee ku dhacday in, ma arkayse, 10 xildhibaan dadkii dhulka iska lahaa la siiyo, Axmed Madoobena, ma arkayse, uu qaato 21 xildhibaan, beeshiisu ay qaadato, Soomaalidii kale aawe?
Waxaas ma soconayso. Macalin Aadan, Macalin Aadan.
Aawe? Say ku dhacday?
Macalin Aadan, inaa ogaadaa rabaa cawada nin Ogaadeen ah soo fadhiisto oo dhaho Gedo ka soo bilow ilaa iyo Kismaayo meeshaas ayaa deg. Aniga ma garanayo. Ii sheeg meeshan Saakow, Bu'aale miya? Bu'aale laga yaab, Bu'aale laga yaab ina ma tegin aniga, laakiin sida aniga aan ka warray inay degiin dad Ogaadeen ay degiin, yani way degiin, laakiin waa laga tiri badan yahay, waa laga tiri badan yahay. Xaq uma lahan habka ay maamulka Jubbooyinka ayaga isugu magacaabeen, xaq uma lahan. Deegaanka way ku yaryihiin, laakiin dad degan oo deegaanka way jiraan, Macalin Aadan. Laakiin habka hadda ayaga maamulka iyo sida ayaga isugu magacaabeen iyo awoodda meesha ma lahan, wallahi ma lahan oo bilaahina ma lahan. Qorina wax laguma qabsado, xoogna wax laguma qaato. Dadkan beelahan kale walaalaha aan nahay, beeshan Marixaan, Baar Dheere, jameecadii Baar Dheere, beledkii diinta, beledkii cilmiga axkaamta islaamka, 1938 iyo 48-kii beesha Marixaan intay jirtay, intay degnaan jirtay deegaankaas, dalkaas beesha Marixaan ma joogine, intay ku maqneen? Hadda ayay magaaladii laba dhinac isbaaro ugu taala, baraada isbaaray qaataan.
Waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa.
Intaas sheegayna. Intaas wax la qarnaa ma lahan. Beesha Mariixaan magaalada Baar Dheere ayay isbaaray ku kulmatay cuntaa. Runta waa wallahi, ilahay ilo ma qariyo, runtay sheegaya wallahi. Waa beledka diinta, waa axkaamta cilmiga loo doonay Soomaaliya oo dhan, Macalin Aadan, Soomaaliya oo dhan.
Haddaad iigu noqoto Axmedow, Axmedow, haddaad
Ilaa iyo Saaki, ilaa iyo Bu'aale saa u tirta waay, hal Mariixaan ma degano, hal Mariixaan ma degano. Mariixaan deegaankiisa firi, waxaa la dhahaa Baay iyo Gedo waaye. Horta sheekadan Maxamed Siyaad Barre waa jiiday, waxa Soomaalida ma fahamsano. Waa Bay iyo Gedo waaye. Baar Dheerana bay ayay ku taallaa, Gedana waa webiga wixii ka xageeyaa la dhahaa Gedo. Baar Dheerna waa bayga ayay ku taallaa, waxayna lu magaca tahay Baydhabo iyo Bakool iyo bacdan wax bacdan haddaa arag reer Mayland ayaa xaqule ayna deegaankooda yahay.
Axmedow, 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 dhulka Axmedow, dhulku waad iga taqaan. Macnihii inta aan sheegay waa saxday, laakiin deegaano kale oo dadka mayga ay degan yihiin, tuulooyin intaa taqaana ma ku dhufan kartaa caawa, macnihii si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed macnihii in dhulkan dadka mayga ay iska leeyihin u badan yihiin?
Macala Aadan, Macala Aadan, aniga waxaan u dhashay Gedo, aniga waxaan u dhashay Gedo, degmooyinka kale nin socon jiri ma ihi, aniga ma socon jirin, laakiin inta aniga Gedo aan ka garanayo, Ilaahay ayaa ilo og, waa sida adigaa u sheegay. Ilaahay ayaa ilo og, waa sida adigaa u sheegay. Waa webigan, waa Bay iyo Gedo waaye. Hal tuulo, hal tuulo, hal tuuliya oo webiga baygan ku taal oo Mariixaan deganaan rabaa cawada. Hal tuulo ayaan rabaa. Macala Aadan, reer Myland annaga waa daalnay, saa waxaa idinku sheegay reer Mylandow.
Axmedow, magaalo Buurdhuub ayaa degan.
Dhulkan idinka Weligay ma tegin, weligay ma tegin meel aniga aan garanayn aada inaan ka hadla ma rabo, laakiin asalka deegaanadaas inay reer May ay yihiin ayaan hayaa aniga. Inta aniga meesha aniga aan ku dhashay, aniga aan kusoo barbaaray, kusoo socod bartay, hal Mariixaan ma degan ilaa ay kuwa xoog ku imaadeen markii dagaaladan ay dhaceen 90, markii oo 91-dii waa yaraa waagaas la ordaayo, la qaxaayo, waxaan adiga aad filaysa ma kulli waa maray, laakiin webiga dhinacaas weligayga ma og, webiga dhinacaas weligayga ma maray. Haddii aan marayna meelo yar yar ayaan tagay, meelaha yar yar xataa Gedi markaan u gudbay, meelaha aniga aan tagay waa dhul Maay ayay ahayd. Mariixaan intuu degaa xagguu degaa ma dhahay, laakiin meeshaan ii sheekh Luuq maa dhaha, Luuq Gasaar Gudi iyo waagii oo ay maamuli jireen, taariikhdii hore laga sheekan jiray waan hayaa taasna. Beelahan Soomaaliyeed dhulka xoog ayaad ku soo gasheen. Daaroodow, Daaroodow, dhul xoog laguma qabsado. Meeshan waad imaaday, dhulka dhul Soomaali waaye, si malaha waad degi kartaa, laakiin inta aniga imaado aan xoog ku soo dego ayaa haddana qori qaadanaya oo awood ayaan adeegsanaya oo waan kugu maamulaya. Waxaas waa 30 sano ayaan dowlad la'aan iyo dhib rafaad ku jirnay.
Axmed Madoobe, laakiin
Dib u laabta, hubkana iska dhiga.
Axmed Madoobe, laakiin hadda macnihii rag baa la shaqeeya, magacyadooda intaan ka sheegnay, oo macnihii dilalka u qorshaysan iyo qaraxyada ku fuliya dadka deegaanada. Marka dhulboob ballaaran baa socda.
Sidee idiin qabataa?
Macali Aadan, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa nin Alqaacida Al-Shabaab ah.
Soomaali weyn, Soomaali weyntii kala aaway? Aawo Myland aaway?
Axmed Madoobe waa nin Al-Shabaab ah. Axmed Madoobe waa nin Al-Shabaab ah oo qarsoon oo seeftiisa hoos ka wato. Dadkii la imise Soomaaliya oo waxgarad ah u baabi'ishay daraan. Ama Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar iyo qaraxan ka dhacay Kismaayo. Hal maskax ayaa ka dambeysay, Macalin Aadan. Axmed Madoobe iyo dowladdana waa isu wadaan dadkan in la baaba'sho, ayaga ayaa ugu talagalay. Waa inay wax dilaan oo si kale meesha joogayaan, waa inay wax dilaan oo bes, wax kale muu cadbaraan. Inaysan wax kale haddiisan waxba dilaynin, inaysan waxba xukumaynin ayay aaminsan yihiin, inaysan meeshan cod ku leedahay ayay aaminsan yihiin, inay kuraastan ay fadhiisanaynin ayay aaminsan yihiin. Marka way ku khasban yihiin inay dagaalamaan, ay dhiigga ay daadiyaan. Haddii kale meesha ma xukumayaan, Macalin Aadan, ma xukumayaan. Dadkan waa dad rab inay ku noolaadaan xoog iyo dil iyo dhiig, waxaas inay ku noolaadaan dad rab waaye. War qorigaa iska dhiga, xoog iyo dil iyo adduunyo laguma gaaro. 30 sano ayaa wax lagu keenay, ayaa xoolihiyaa dhacdeen, beerihiyaa gubteen, guryihiyaa gubteen, dadkiyaa qaxisaan, webigaa ku shubteen. Maxaad ku dheefteen? Maxaad ku haysataan? For nothing baraada, waxaad ku haysataan malaa na Allah iyo shayaadiintaa tiin ku yaal. Macalin Aadan, reer Myland aan la hadlaya, reer Myland annaga
Adinka maxaa idin adinka may haddaad tihiin calaacal markaad ka timaadaan in badan baa calaacasheen, waa qayliseen. Hadda maxaa idinla gudboon? Sow marxaladdii milatariga isku tashiga sow maahan markaan? Sow war sooma dhammaan?
Macalin Aadan, Myland, wiilka Myland waxaan leeyahay qoriga qaado, dhulkaagana difaaco. War naftan hal mar bay go'aysaa, hal mar baad dhimanaysaa. Maalintaad dhimanaysidna ma dhaafaysid, maalintaada unbaad dhimanaysaa. Baraada isxuray xaqaagana, dhulkaaga ma ahan in lagu magacaabo, lagu dhaho waraaskan qaado, labadan qaado, halkan oday soo xare. No, adiga ayaa iskale, waa dhulkaaga. Dhulkaaga ma ahan in lagu magacaabo ama lagu yeerto, lagu dhaha kaalay halahanaan ku siinaya qaado. Sheekaas ma soconayso. Myland waxaan leeyahay dhulkan 60 gobol iyo beelaha kale walaaleena Soomaali nala dego ma diidanin. Soomaaliya way waa degi, annaga ma diidanin. Dhulkan waa dhul Soomaaliya ilaa NFD ilaa Ogaadeeniya, annaga ayaa iskale. Laakiin xabad no ma nagu qabsanayso. Dhulkeenna inaad dadkeena soo barakiciso, dhulkeenna aad xoog ku qabsato AK-47 ma soconayso sheekadaas. Axmed Madoobe, meesha waxba kuuma yaalo. Dowladda federaalkana sidoo kale, dhulkan waa dhul Mylanda ah, taas ayuuna ahaan doonaa. Ama Soomaaliya sidan bay ahaanaysaa, dowlad la'aan baa la wada joogayaa. Kismaayo iska joog meeshaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Axmed ayuu ahaa. Haddana qadka xiga ayaan siin doonaa. Markaan barnaamijka waxaa weeye waa isdaba joog, afar afar daqiiqo weeye. Waxaanu soo qaban doonaa qadka xiga ayaan sugaynaa. Marka qof markuu soo wactamaayana qofka kale waxaan danaynaynaa inuu ma arkayse safka ku jiro. Waxaa isoo wacay kuma walaalka wata ayaan dhowr jeer isoo wacay, isagaan qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Si toosaan u qabanaynaa. Telefoonku waa uu dhacayaa. Ma arkayse wixii Yurub jooga annagaa wixii karna haddayna soo wacaanba. Doodana waxaa weeye way furan tahay. War inta kale ma rootibaa? Axmed Madoobe, salaamullaahi calaykum. Waxaan rajaynayaa walaalkaas isaga ah inuu yaro mashquulsan yahay. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Qadka xiga ayaan eegayaa biidni illaahi baari oo ma arkayse na soo wacay. Telefoonada saasay u dhacayaan. Waxaa weeye waxaanu ka doodi doonaa war dadkii dadka deegaanka iska lahaa ee loogu yimaaday aaway xaqooda? Maxay tahay dhulboobkan waalida ah? Maxay tahay jagaboobkan waalida ah? Maxaa dadka loo laynaya? Axmed Madoobe muxuu dadka u laynayaa Kismaayo? Maxaa galbeedka Kismaayo loo boobaya? Maxaa dhul yaa laga qaadaya, yaa la siinaya? Taasaa loo baahan yahay inaan ka doodno. Qadka xiga ee isoo wacaya ayaan eegi doonaa. Salaamullaahi calaykum, soo dhow walaal qaaliya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga?
Wallaahi Abu, ani Samsamaa lay dhahaa.
Samsam, gacmo furan ku soo dhowow barnaamijka. Waxaa weeye nabadda Al-Shabaab iyo midda Axmed Madoobe maxay isdhaamaan weeye waxaan ka doodaynaa.
Horta ii dhagayso.
Dhulboobka.
War ani waa kula socday, waa fiirsanayay, ma ii fahantay? Horta adiga waxaa waaye annaga horta waxa nalagu dilay mataqaanaa maantay haddaan annaga nahay horta Soomaalida aama qashinaan kaa dhaadhacsiinayaa. Soomaali, Soomaali waxaa laleeyahay isku daba dul wareegaya, ma arki kara aniga. Soomaalinimo waa ku dul dhimanay.
Ma i fahante?
Aad iyo aad.
Soomaalida annaga aan nahay waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60-kii wixii la dhihi jiraa Soomaali la dhahaa. Soomaalidan inta la isdul saaray, la isku kor dhacaayo, la isku kor baabi'iyey, ha ii kala qaadin aniga wixii Jubbaland degan, ha ii kala qaadin. Raxweyn xagga ha ii dhigin, Mareexan xagga ha ii dhigin, Hawiye xagga ha ii dhigin. War annaga yaa Kismaayo yay hoos imaanaysa? Kismaayo Muqdishoay hoos imaanaysa. Muqdisho waxaa hoos imaanayay Soomaalidii xorta ahayd. Ha ii kala qaadin aniga. Maanta inta shan shaati lagu soo gashta, shan shaati Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed ah maanta lagugu dilooya, adigana kii kugu dhawaayaad kuleetiga ku dhegan tahay. Waxa lagugu dilay maanta waad arkaysaa waryaa. Anigoo ah maantay gabar Soomaaliyeed oo jamhuuriyaddii xorta ahayd ku dhalatay, waad arkaysaa ninka waqooyi degan oo shalay garabkaagii iyo gaashaankaagii ahaa maanta waxaa laga dhigay Soomaali diid. Shaati Soomaali, shan Soomaaliya inta laguu soo gashtay, Kenyaan laguu soo watay, qaxoonti laguu soo watay, aa lagu yidhi kan kugu dhegan oo ina adeerkaa hor shalay ciidankii awoodda badnaa oo Afrika nolosheedii dambe aan soo maraynin. Iguma soo darsoomin Jabuuti, iguma soo darsoomin Jigjiga, iguma soo darsoomin Gaarisa. Yay ahaayeen? Ii sheeg cidday ahaayeen, adigan ku weydiinayaa maanta. Ha ii kala qaadqaadin aniga. Waxa laygaga faa'iidaystay Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Muqdisho, Hargeyso, Boosaaso. Midda dhabarka laygaga jebiyey waa taas. Midda shanta calan, calanka shanta xidig lagu qaraabanayo, wuxuu noqday mid laysku dhaco. Qalanka calankii shanta xidig lahaa mid laysku dhaco uu noqday. Haddaan nahay maanta, ha i maqlaano, ha i maqlaana dhalinyarada, waayeelada, wadaadada, ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ma rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed markaa maqashid waa shan Soomaaliyeed. Soomaaliya markaa maqashid waa labadii gobol. Dhalinyaradii xurta ahayd tahriib, qarax, boob, xabsi, dil, qabiil, isku tuurtuur markii lasoo dhameeyeyna dhulkoodii Kenya iyo Etoobiya loo soo watay. Itoobiyana ONLF-na Etoobiya la heshiisay. Maanta aawa jabhadaan nahay iyo dhula xuraynayni iyo Jigjiga iyo hebelow iyo hebelow waxay kusoo wada biyo shubata Kismaayo. Sheekadii Etoobiya laga xuraynaya Jigjiga iyo shan Soomaaliyeed waxay iskugu imaatay Kismaayo iyo Jubbooyinkii. In shisheeye inta laguu soo wato, adigana magaca Soomaaliyeed madaxa lagaaga toogto oo aadan ka hadli karin. Haddaad tiraahdid maantay hey shanta Soomaaliyeed buu ka hor imaanayaa, ninkii maanta ka hor imaado dadkaas. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Caqliga ha laga shaqaysiiyo caqliga. Ninka kuugu dhow, ninka kuugu dhow Daaroodnimaha u eryan. Daarood iskuma jiro. Daarood ninkii qarankii 60-kii kulale waaye. Ninka Majeerteen iyo ninka Mareexaan iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaq iyo ninka Gudabiirsi iyo ninka maxaa la yidhaahdaa Hawiye iyo ninka Dirta ah, xaqa adiga aad ku leedahay waddanku asagana ku leeyahay. Ma fahantay? Laakiin aniga dool ma rabo, nin Jabuutiyana ma rabo inuu ka hadlo Soomaalida xorta ah. Ha igu soo darsada dhul. Ninka Jigjiga ka hadlaaya shan Soomaaliyeed ha ii keena dhul, ha ii keena ciidan. Ninka Gaariso ka hadlaayo ha ii keena dhul iyo ciidan. Labadii gobol ee waqooyi iyo koonfuroo midoobay meel iigu sheeg maantay, iigu sheeg meel ayagiyaa maanta sanka la isku geliyey ayadoo shan Soomaaliyeed lagu qaraabanayo. I don't want shan Soomaaliyeed. Taydiyaan gabay, tu kala ma haayo, tiisaba daryeelaa tu kala ku daro. Waxaa fahantay soo ma ahan? Caqliga ka shaqaysii, u fariisa Soomaalidii xorta ahayd meesha. Maantay Mareexaan waa mayd, Isaaq waa mayd, Hawiya waa mayd, Raxan Weyn waa mayd, Dir waa mayd. Yaa ka nool? Ii sheeg. Dadkii gobollada kale ka yimidaa ka nool. Ninka Jabuuti waa dhaqan yahay, ninka Ogaadeen waa dhaqan yahay oo kelinka ka yimid. Ninka intaga halkaas kuusoo fariista ku yiri baddii jamhuuriyaddii 60-kii midowda baddeedii ninkii Kenya ugu hadlaayay waa ninka doolka kuugu yimid. Adigana qabiilaad isku kala saaraysaa. War bilaa caleeg u hadla. War labadii gobol, war aaway labadii gobol? Maanta isma arki karaa. Shan Soomaaliyeedaa loo soo gashtay. Ii sheeg labadii gobol aaway? Markaad hoostaada fiirinaysid ii sheeg maanta aawa labadii gobol? Maxaad ku hadlaysaa? Wartiisaba daryeelaa tu kale ku dara. I don't care shan Soomaaliyeed, I don't care. Ninkii Soomaalinimo raba iyo shan Soomaaliyeed ha igu soo darsado dhul iyo dad. Hargeysa maanta iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood waxaa lagu leeyahay shan Soomaaliyeed babababa. War baddii labaadoo Soomaaliya maqan beesha. Dekadii koowaad waa Muqdisho, Dekadii labaadna waa Berbera, gacan ma ku haysaa? Dekadii saddexaadna waa Kismaayo, intee ku haysaa? Ii sheeg. Caasimadii labaad waa Hargeysa, gacan ma ku haysaa? Caasimadii saddexaadna waa Kismaayo, gacan ma ku haysaa? Ii sheeg. Ma adaa ka taliyo? Ii sheeg. Waa maya. Ugandhaysaa Xamarna ka taliyo, Hargeysana halkaasay ku oodan tahay, Kismaayona Kenyana loo soo watay. Waa saddexdii gobol, waa saddexdii magaalo ugu waaweyneed. Markaasaa aniga maanta waxaad halkaas iila soo fadhisaa nin kula mid ah oo walaalkaa ah oo Soomaaliya iskuma jirto. Aniga shan Soomaaliyeed kama hadlaya, just labadii gobolaan ka hadlayaa. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daro, hoos ha fiirinin doodaha. Waxaan sheegayaa maanta cadowga dadka layskaga dhigay oo inta shan Soomaaliyeed loo soo gashtay shaati ah lagu dhacayo waa jamhuuriyaddii ayadiina la kala fogeeyey. Yaa ninka inta ku yidhi Kenya badda ayadoo kugu haysata shalay, markay Kenya badda kugu haysatay oo maxkamadii iyo hadalkii uu ay Kenya iyo iswada raaceen shacabkeeda, ninkii hadlaaya wuxuu ahaa Hargeysa ka dhex hadlaaya, wuxuu ahaa nin yiri addoonta 24-ka saac dhuligama haysan karto. Ka shanta shaati kuu soo gashta, shan Soomaaliyeed shaatigiisana waa ka Kenyaanka raba inuu Kismaayo ku haayo. Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa iyo danta waqooyi iyo koonfur laysku keeno, xaqa wiilka Majeerteen iyo wiilka Mariixaan iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Gadabuursi iyo wiilka Hawiye iyo wiilka Raxaweyn iyo wiilka Dir. Waa inay kacaan, waa inay kacaan. Ilaahay ka baqaa. Shan Soomaaliyeedoo danteenna aheenaan ku baabaanay. Gabarteennaa guurma gasho haddaan waqooyi iyo koonfur nahay, waana laga faa'iidaystay. Aawe dhulkoodii? Aawe dhulkoodii? Ii sheeg dadka maqan, aawe dhulkoodii? Nin walba dhulkiisii intuu meel ku tuurtay uu kaagi inaadan dhismin, labadii lugooduu kugu dhegay, labadii gacmoodna wuu kugu dhegay, afkina wuu ku qabtay. Idinkaa la isku kiin xuuxiyey. Waxaan kaaga baxayaa, ha ka hadlin meel hoose, raadi jamhuuriyaddii 60-ka ahayd. Nimaan Jamhuuriyadda ahayn aniga dhul iyo iguma sheegan kara Soomaalinimo. Ninkii raba Soomaalinimo iyo Soomaali siman, jabhad intuu samaysto duurka galo, xaqu diriraan ahay, dhulkaygiyaa iga maqan hadhaho. Laakiin intuu jabhaddiisiina Etoobiya ku darsaday, Kismaayona uu cadow u soo watay, haddana shan shaati shan Soomaaliyeed kugu sheeganayo, adigina aad qururur. Maanta dhan waxaa laga sheekaynaa jamhuuriyaddii. Aaway? Maxaa wax kale naga quseey? Teenna aan dhisanno, teenna aan dhisanno. Axyaa, axyaa jamhuuriyaddii ninkii aan dhihi waayo, ogow bannaan cidla aha lagugu cunayaa. Kismaayo iyo baddeedina way ku daysay. Ha niyeysan.
Su-aal gaaban haddaan ku weydiiyo, walaal qaali ah, ma arkayse?
Haye.
Magaalada Kismaayo markii ciidamada Kenyaatigu ay yimaadeen Kismaayo, dad baa deganaa oo Soomaali oo isku dhaf ah. Dadkii iyaga ahaa macnihii waa la dhibaateeyey, ciidamada Kenya loo adeegsaday. Sidoo kalena Kismaayo tartanka waxaa ku galay dad xataa culimo sheeganaya oo ma arkayse Kenya u dhashay oo Kenyaati Soomaali ah ama dad ka yimaada kililka shanaad ayaa usoo guuraya. Waxay leeyihiin waxaan hawada kusoo qaadanaynaa Kismaayo oo macnihi annaga laandheerayaalka ah. Marka su-aasha haddaan ku weydiiyo
Laandheero la gumaysto waaye, laandheero la gumaysto.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay macnihii jabhad baa ka dhisnayd meesha la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo Etoobiyaan baan la dirinaynaa bay lahaayeen, gobonnimo doonaan nahay. Jabhaddii iyada ahayd intay la heshiiyeen, weliba Sheekh Umal baa mar madax ka ahaa dhanka dhaqaalaha, sheikh macnihii Kenya fadhiya, inkastoo uu iska casilay. Markii ugu dambaysayna waxay Ibraahim Dheere iyo waxay heshiis la galeen Meles Zenawi, iyagoo aaminsanaa markii hore Etoobiya inay gaalo tahay, iyagana dad muslim ay yihiin, isku dastuur inaysan ahayn. Way la heshiiyeen, Addis Ababay tageen. Haddana ma arkayse jabhaddii dagaalamaysay oo dhan baa loo soo raray, ma arkayse Kismaayo. Culimadoodii sida Sheekh Shakuul oo kale, Sheekh Shakuul oo ganacsada ah, culimo dhan ah, Kenya u dhashay, Soomaali Kenya waa Kismaayo.
Waa la is yaqaanaa, waa la is yaqaanaa aboowe. Aniga waxaas dhan waan ogahay.
Marka
Waxa aan kaala hadlaayo maba ahanba inaa ii kala qaadid.
Cadaalad miyaa waxaas?
Aniga ama Jabuutiyaan ha ahaadaan ku dhahay, dhegayso, ha ii kala wadwadin.
Haye, sidaas.
Ama Etoobiyaan ha ahaado ama NLFD ha ahaadaan ku dhahay, walaalow, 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 danteenni waan gabnay, baawarkii Afrikaan ahayn, qaxoontiyaan noqona maanta. Madaxweynaha Uganda markuu hadlaayo maahmaah wuxuu ka dhigtaa ciidamada dhaqanka xunla waa inay ka degaan Soomaaliya.
Sharafta hal waa xataa waddanka shalay markaan neefsano neefteenna ka biqi jira, hadalkeenna ma ahane. Aboowa, aqliga waa in laga shaqaysiiyaa. Annaga waxaa la yidhi muro guntigaada ku jiraa la yidhi, muro guud geed saaranaa la yidhi looma daadiyo. Labaan haynay, labadii aawe? Waxaa shan Soomaali. War adigu Etoobiya maanta waa federal, sidii hore ooba dagaaladii lagu galay yaa waaba federaal. Federaalka inta lays aruursado oo lays aruursado oo waxaan ku idhi bal dadkan hadda dhulkii ka soo wada qaxay oo Soomaalidii maanta xorta ahayd inta isku soo shubay raba qalalaase iyo qabiil iyo dhulqabsasho iyo Kenyaan keenay, dhulkiisiina Xabashi uga soo tegey. Adigii raba inuu madaxii laandheeraan ahay, aniga laandheere ogaadeenahaan ahay. Garabkaagii shalay adiga aad ku beeshay markay hadlaayaan xataa waxay ku leeyihiin ciidamadii Soomaaliya annagaa ugu badnayn. Maxamed Siyaad Barre shalay qaladkii uu galay, alla yaa raxma raaximiin, qaladkuu galay waxay ahayd dadkan oo Soomaaliya markaa annaga la dagaalamayna Etoobiya horta inaan la dagaalanaba ma ahayn. Midda koowaad, waxay iska dhigaan walaalaheena reer Etoobiya Soomaalida degan, waxay iska dhigaan ciidamadii ugu badnaa inay ayaga ahaayeen. Ciidamadii ugu badnaa markii runta laga hadla YouTubeyada gal, waxay ahaayeen Soomaalida xorta ah, ha ugu badnaata waqooyiga. 80kii askari oo lasoo xulay oo la yidhi fiidda hore ciidamada dadkii hogaaminayay waxaa laydin siinayaa garaado oo Jigjiga banaankeeda lagu dhameeyey, reer waqooyiyay ahaayeen. Waxaa Fahantay sooma ah?
80kii sarkaal.
Haa, sarkaal oo ugu fiicnaa ciidamada reer waqooyiyay ahaayeen. Siyaad Barre iyo reer waqooyiyaa la iska hor keenay. Aniga ma ihi Daarood, waqusuma bilaahi inaanan Daarood ahayn aniga, ma fahantay? Siyaad udoodna inaysan iga ahayn, laakiin walaalo way dhacday. Siyaad dhimay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin muxuu ka tegey? Kala qobnaan. Soomaali tagtay, waqooyi iyo koonfur la isku diray. Waxaad ku arkaysaa Facebooka jiraraca kaa kacayso, shan Soomaaliyeed hebel muxuu yahay hebel. War ninka Soomaalinimada jecel oo maanta ka yimaada gobol kale waa inuu dhahaa walaalayaalo, haddaa reer waqooyi iyo reer koonfurtihiin oo cadowga ha isku jebinaha. Ma ahan inuu isku xuuxiyo, ma ahan inuu labadoodaba mid toogto oo midna gacal ka dhigto midna uu sii fogeeyo. Ma ahan asagoo shaati Soomaaliyeed hugan inuu Soomaalidii kale intuu ku duro uu sii fogeeyo. Maxaa taas keenayo? Waxaa waaye inuu koonfur bannaan cidle eh ku soo dhacdo oo Kismaayo iyo Kenyaankii iyo iyaga iswatay inay Kismaayo bannaan cidle eh ka helaan. Waxaa fahantay soo ma ahan? Ha ii kala qaadin adiga iyo Mariixaan, ha ii kala qaadin adiga iyo Hawiye, adiga iyo Dirta kale ha ii kala qaadin, bliis. Waa dhacannahay haddaan jamhuuriyaddii nahay, waa dhacannahay walaalow macaana. Waxaa idin baryayaa inta ka soo horjeed, inta ka soo jeeda jamhuuriyaddii, qabiilkuu raba ha ahaado, bliis kaca. Waxaan danteenna ahay inaan ku dhimanay. Kaca, waa idin baryaayaaye. Bal hoos intay isku fiirisaan, waxba nagama geliso. Jabuuti waa dhisan tahay. Shan Soomaaliyeed waxay uga baahan tahay Jabuuti maanta? Ciidanay leedahay, madaxweyney leedahay, bad bay leedahay, waad u jeedaa. May dhahda walaalahayaan ku biiraaya? Ma dhehayso, soo danteedaba uguma jirto. Waa taasaa ninkii maanta ku dhahayay Etoobiyaan kaa hor taaganahay, Itoobiyaankii intuu kasoo tegay oo Kenyaankuu soo watay, yaa dhulkiisiyuu uga soo tegay, Oromiya wuxuu uga soo tegay Xabashi. Etoobiya waa federaal hadduu dhaho, war annaga Soomaali waa walaalaheene, xal ha helaana, annagana aan dhulkeenii degno. Maya, Kismaayaa layidhi banaan cidle aan ka qaadano, laandheere la gumaysta baa nahaye, aan dhulkii xorta ahayd haddana iska qabsi. 30 sanaan kusii soconaahaan is haysanaa. Meeshay dhihi lahaayeen waa dhibaataysan yihiin walaalihiinii shalay aad ku qaxdeen oo idin garab dartiina ay dowladdii uga dhacday. Walaalihiinii haddaad garab awoodaana siiya, haddii kaletana culayskiina ka qaada. Maalintaan mayd noqonay, mayd maanta maalinaan ka jilecsannahay maleh. Intay noo yimaadeen ee Kenyaan noo soo wateen kooda shiiqa iyo koodii Kenyatigan, wuxuu ku leeyahay Kismaayo ogaadeenaa leh. Annaga nimaan Axmed Madoobe asaa xuraysta. War asaa xuraysta maxaa la dhahaa? War aniga maanta qori hadda Habargidir waatii Baydhaba kusoo duushay, maxay u haysan weysa hadday xuraysato? Nin dhulkiisibaa iskale abow, dhulkan jamhuuriyaddii qabiilada Soomaaliyeed oo xortaayo iskale, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waxaa waaye hebelaa xuraysta ma soconayso. Waad ogeyd Soomaali wixii kala qabsaday, waad ogeyd. Maxay tahay meel meesha ugu sokaysan ka soo qaadaya waxay tahay Baydhabo. Baydhabo abow goormay Habargidir oo dhan ma dhihi kara, laakiin mooryaantii kusoo duusha meeqay haysteen? Dhul ninkiisiyaa u haraayo.
Kismaayo ma lahan Ogaadeen, laakiin Soomaalida xorta ha isku qaqabsata hadday doonto, ha isku disho, ha isku dhamayso. Laakiin nin walaalka oo shalay adiga dartaa u baaba'day inuu maanta intuu awood kuu sheegto, uu addoomay intuu kuu soo wato, uu beerihii iyo isgaarsiintii iyo xoololaydii ayagaba abaarta u dhimanayo, daryeel la'aanta hayse, in diyaarado lagu garaaco, ya oo xuduuddii lixda oo gaaladii samaysa xataa inta laga soo tallaabo xuduuddii Soomaaliya lasoo galo, ay saasay ku qanacsan yihiin. Haddana shaati Soomaaliyeeday kuu wataan, haddana shan Soomaaliyeed ay kugula qaraabanayaan. Soomaalidii waqooyihii, Soomaalidii koonfureedna mas mas iyo dooliya iskaga dhigeen, dab iyo daafay iskaga dhigeen. Ka kaca, ka kaca meelaad ka abuuranteen ma aqaan. Labadiinii lixdankii isku timid, Ilaahay waxaan idinkaga barinay, Ilaahay ha iskiin jeclaysiiyo. Hooyooyin haddaan nahay, asaay qax xaaraan xalaal waxba nooma reebina. Waxay dibadaha tageenna xabsigay ka buuxsameen, wixii dalkii joogana wax la kufsaday, wax la dilay, wax la qaxiyey, wax la bahdilaad ka dhigteen. Ceebta taalna waa yaa waaye, waa qariiradii sabankii. Maanta ceeb kalama jirto, waa qariiradii sabankii. Ceebtiyo haysataa qariiradii sabankii. Markuu walaalkaa maanta ay qariiradii sabankii balaaya ku habsatayna, wuxuu yidhi laandheere aniga shan waxaan degaa Etoobiya iyo Kenyaanaaba ka taliyo. Markaasaa jalmo laguu soo watay, addoomey adda laguu soo watay, aa lagu yidhi shan Soomaaliyeed, boqorka shanta, anigu shan Soomaaliyeed baan ahay, hele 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 aa laguu soo yidhi. Yaa waay, way taallaahi ku tiigsa soo maa. Soomaalida maanta uu raadinayo maxay tahay? Labadii intuu sii kala diray uu dhal iska dex oo ay ka fariisan la'yihiin. War haddayba kala tageen way isku imaan doonaane, qashqashaada ka dhex bixiya. War haddii dhulkii xorta ahaa dowladdii maanta ay kala taagan yihiin oy 12 maamul goboleed u kala bixiyeen, duca haddaad awoodiin noogu dara, haddaadan awoodina walaalayaalow shisheeyaha noo soo wadanaheena dhaafa, culayskiina naga dulqaada, qaata shanta Soomaaliyeed. Labadeeniyo isku raadinaynaa, haddaan helnana waa nabad, haddaan weynana Ilaahay baan untala saaran.
Aad iyo aad, aad baad u
Ka hadlo, iga dhaaf meelahan sokood ka soo hadlaysaan, igu soo xir. Waxa wiil ka hadla meelaha igu soo xir oo labadaas gobol u dhashay, walaalow igu soo xir. Meelaha sokaha iiga hadlinahe. Labadiinii jamhuuriyadood ama kala taga ama isku imaado. Jas magac xumada qariiradii sabankaa haysato iyo ka faa'iidaysiga lidinka faa'iidaystay bas ha ii kala saarin reer Jubbooyinka, ha ii kala saarin, ha ii kala saarinba. Wixii degan oo degan horta aan iska kicina cadowgana saaran. Cadow ayaga ka weyn ma haysano. Ninkii maanta Kenyaan iisoo wata badaydii igu haysto oo kooda shiiqa iyo kooda shariifka uu leeyahay Kenya iska leh, Kenya iska leh, yaa uu ku leeyahay reer waqooyina waa Soomaali diid. Odayga cirada le YouTube-ka ka raadiyo oo dhahaya addoon igama haysan karta 24 saac gudahooda dhul aniga aan leeyahay. Ninna wuxuu yidhi odaygiisii dhulkan Kenyaan baa iskale, Ogaadeen baa iskale, oo nina yidhi Soomaaliya iyo nin gala iyo nin galaday og waxba yaan dadka la isku dirin. Abowe, waxaan kugu ogahay hadduu dhiig Soomaaliyeed kugu jiro iyo dhiiggii labadii gobol ee lixdankii midoobay oo sharaftii iyo karaamadaad ogeyd Afrika ay hoosteena taalay, u dood labadii gobol hadday heshiinayaan iyo hadday noolaanayaanba, una dood dhulkan inuu dhul Soomaaliyeed yahay, Kenyana aysan lahayn dad kasoo duulay. Waa la is yaqaanaa. Ogaadeen Hargeysay degeen oo qaxoonti ku ahaayeen, gobollada dhexe Hiiraanay qaxoonti ku ahaayeen, waxay qaxoonti ku ahaayeen dhulkan Jubbooyinkaa la keenay. Ya markii Hargeysa dadkii lahaa kusoo noqdeen, Hiiraano dadkii lahaa kusoo noqdeen, Kismaayana ayba iska jilicsan tahayba, ayada reero raacdaba iska ahayd, maanta inay awood kusoo sheegtaan maa. Laakiin Soomaali tir waa la duxeeyaa, la dacaroon, xaqaana mar walba guulaysanaya. Kismaayana waa laga sheekayn doonaa, mid laga sheekeeyo ay noqon doontaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin dadkaygii waqooyi iyo koonfur shalay midoobay ama ha kala tagaan ama ha noolaadaan, waa mid ayaga u taallo bad. Laakiin walaalayaalow, iscunka naga dhaafo, cadow ha noo jebinaha. Shan shaatiyaa naloo soo gashtoo been oo khuraafaad ah. Calankii buluugga ahaa wuxuu noqday calan lagu qaraabto. Yaa walaalayaalow, idinkana darxumadiina iyo isnaceebkiina bes nooga dhaafa, bes meelaha miidiya oon fiirsanayno. Ilaahay baa idinku dhaarinay, haddaan caloolxumo u dhima rabnaa, caloolxumo kale ha noogu darina.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse walaashay qaali ah, fikraddaada nadiifka ah iyo sida qiirada leh oo aad u diidan tahay in ma arkayse qof aan deegaanka u dhalan, ma arkayse macnihii taangi Kenyaana intuu soo kaxaysto ulandheeraan ahay uu yidhahdo. Waa ku salaamaynaa. Waxaan soo qaban doonaa qadka xiga ayaan soo qaban doonaa, waan sugaynaa. Qofka labaad ayaan sugaynaa. Waxaa soo galay, ma arkayse, Garaar Mukhtaar ayaa soo galay. Salaamullaahi calaykum Garaarow, gacmo furan kusoo dhawow. Waad aragtaa deegaankii Macnihii Axmed Madoobe ayaa, ma arkayse, boob ku haya dadkii, waa la dilaya, waa la dhacaya. Ma arkayse, macnihii rag aan deegaanka u dhalan baa waxay leeyihin annagaa laandheerayaal ka ah, Kenya ayaa dhulka iska leh, taangiga Kenya ayay wataan. Hore u gal barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Warkaaga isdaba dhigo, waktiga waa xoogoo una kulaalaya, insha Allahu tacaala.
Walaalmayow, markan kore boqolta farta kii salaamahay adiga dhammaan anta ka daawada hayta iyo anta kiin daawada dhammaantay maylaa boqolta farta siinka salaamahaye jamaa fayle. Horta Ilaahay tawfiiqda markan koreetan waafajiye.
Aamiin.
Mada kale horta walaalkay Ilaahay khayr badan kasay iyo dhulkaasay an horta hoogo yara kasaay, inkastoo Saakow iyo Bu'aala dhowr jeer seedi, laakiin deegmada hoose aan kaga darin dhankan may buu dhoobeytan kale yan marsedi ilaa Boola ilaa Haawa iyo dhulkan marsedi, laakiin sakaal hanugi meesha kasaw. Maasha Allah, safayle horta dhulka tuulooyinka oo meel aad ka sheegtay horta boqolkiiba saxaw, 100% saxaw, laakiin dhulka hoose inta reewun lata horta laa shaku, laakiin dadka kale anti koyn wal ogsunya kastay. Laakiin in adeer muhiimadda ma ee taha horta dadka may balliyaabay reewanka ad horta Kismaayo ku hadal haytee maalin kastiya dhibaato kasto horta Kismaayo shalay iyadoo may Professor Jawaari ilan ku cilmi badan geeka Soomaaliya ma jirto, hortiisa laka qaaday soo gudooy baarlamaanta iyo hortiis laka qaaday war lan kale weliba meel kale oo Soomaaliya gudaasha hatan ka dhalna meel kale laku sheen iyo la saaray hortiis laka qaaday. Aad may kale kursha horta maniyo meel may ba ku dhamadeen dadkii hoggaanka ku dhamadeen, dadkan reewunar hoggaanka ku dhamadeen lan hadda walaan ani meelaha tib laga doodaay oo tuulada Jawaari la raw anta ka taala Jubbada Hoose ka taala, Kismaayo hoose tuulada Professor Jawaari ka dhaladay la meel isku dhaladay hadda lan kale anti xukum hayele anta deere horta adan laki professorkii haa meel isku dhaladay lan kale anti xukum haye ka aray shalay marka Ethiopia inta la jeey he markaan dadki nocogaasa marka hoggaanni kan hata meel fadhiyo oo Maxamed Mursal geek haddii oo ufuro ilaa karoonada ogaad hal dhibo lar haye ya teegay afartiis kuwa qaadade may ku sheegaas markaan may ku sheegaas ada walkal may ku sheegas ada dadki meel ka fadhiyo bo walkaas markaan niyow horta ma eray walaan oo mas'uuliyiinta dhalinyarada reewun dadkan Jamhuuriyadda Mayla ku wada jeeda ma eran lahaay meel mas'uuliyiin masiin rogan haana horta markii un midoowno dhulka un horeysan iyo horta la xisaabtamaan daldalnaa dilna unu la xisaabtamaan, laakiin ma eray dhalinyara horta kow may dagninka jartan istaag in geeka may bua ogaadan maamul daaradla maamul noo dul samaysado kaasa haatan ogaadan wilishay kuhootahay Ethiopia mar gumaysaas lan wilishay gumaysi ka jarin wilishay naaris muqal lanka di gumaysi ka jara adina intii ka gumaysid ilaa isku intii ka gumaysid lan dhaqan gumaysid dhaqame wargeeka heer una butul Jubbaland Bobland arema Jubbaland maraayo tumo hil dhaban may leedahay tumo hil dhaban seena Mariixaan oo weliba halafe aan dhakam yandaar Maryaan oo halafe yandaaran dhakama seel satmay sagaal hil baan ka qaadaday ya ogaada oo weliba dhamaan isun 21 hil baan ka qaadaday oo Digil Maraflow oo markii la iska daro dhan bilay koronaaday heewi daro nusku badan see tumo hil dhan bas ka qaadaan weliba dhulka yoo leeyin see ka qaadada kora wal macquule kalaam eh arrintaas intii ku dhidhina ama dhalinyarta degan Saakow, Bu'aale, Jujumaale, Sabdhaale dhulka degan intii midoowno may boorta dhalinyartii may boor la maalgeliyo dadkii maskaxiyaalin haysata runtii dhalinyartaas oo Sabdhaale iyo Jujumaale ilaa Bu'aale ilaa koronada Kurtunwaarey ilaa ay sheegada Dhoobley iyo dhulka sheegada dhulkan degan dadka maskaxiyaan lin hayso dad gumaysiga runtii dad shalay may dhiibay Jawaari isoo ligobol Axmed ilaahay jimasa qoraabiya madownuno ligobol oo soo saxiyey caalamkan aqoonsada la rabo ye la burburiyey. Taasna may basheentay maanaa hogaamiye humada mayna dhalinyar deglin meel kasto iyo roogaan dhibaatadan meel kasta tumatuma ninka dilahay meel kasta wasiirkan wal dilay lan ku hadalaa male lan dilaw male war walaagan may basheentay iska duub la'aanta Jamhuuriyadda Mayland may la qabiil kasto oo Digil Mirifle shaandhadoy lamakum isku 500 ciidan shaandhadoy war hubaysadoy war markii qabiil anis dagaalanba war markii qabiil anis dagaalanba antaa kastini ki shaandhadaasaan war hubka isan intaa kas ku sheenasaan Ilaahay basiinka dhaariyey maa miinjahaytana dadka isan dhulkaa ka duulahay miinjahaytana geek haddii balaayarle horta baydhawadan oo ma kasi baydhaw ma et baydhaw waaba Oo bagale oo iligeli ba boqolta la sheegay oo meel afka mayga la qoray oo ay galle oo ay galle allen baalalkii dhan wala kul waray sababto haddii ogaada dhankanka lagu wareey Kismaan dhulkunkii kala rab yahay dhankan ilaa corona ay kalay ogaada hata dhanin kale ilaa sheegada Elbert iyo dhulka ani la kalay marka aadan teknolodaas war ogaada og gumaysi ka jari ya maanta antii ku gumaysada fadahay war nooc seet heergeeka ka ara Mariixaan iyo ogaadeen anti ka ara miiskin haangaad lata alla ka aro geeka dhulka ad lahayti Jubbada Hoose laka ar haanga ku lata laka ara macquula wal qof 9 block dhalada qaado korwa waraatan bal wala damiir la'aanta bal fiiri war Mariixaan iyo Yandaar ay badan Yandaar iyo Mariixaan ay badan horta riiwan kala iska dhaaf horta Yandaar iyo Mariixaan ay badan Yandaara badan iyo 29 xil dhawaan meel ka qaada war markaan ma erla dhalinyar Digil Mirifle haan dadnama mahe war isku sagiirnan mise dadka isku reebnan dhalinyaray wada istaagnan dhaqaala biinan dadkan may buaha dhulkaasay may bu hooga laka koy Axmed Madoobe sida ka koy horta maraasan ama meel Axmed Madoobe meel godooy maka eh sida ka koy may ka koy war ardisa ka koy mayna sheenahi halo.
Ku soco, ku soco.
Axmed Madoobe may sheenahi Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ahayd intii isu manaha mashquuli dhankan Afgooy dhulkan walka lahaado sun oo heewi dhanka hagili fadaay qorshihiisa ahayti yeesheene oo Jawaari isun ma erooreehi godoomiye baarlamaan oo Norway barooge wal us aam waysana godoomiye baarlamaan ku faday ala Shariif horta dudugsado Shariifku isuna xanaagi Axmed Madownuna oo gobol aasaasay isun manaha ciil us qaba dartay burbur Shariifku kuma burbur laakiin ciil us Jawaari qaba yaa burbur liti gobol geek waa kana magaar saarkan kara magaar kaar lafta kana kii fadhi ishaag oday kale ishaga jiji yahay horta kii gadaa baarlamaanka Walinji inta kii fadhi aragdi geek baydhowi kiinta kii dhaatay la kool ara ordeed waaskal ara ordeed oo ogaadeen ah meelu koy moshi oo
Walinji. Ugaas Xasan Ugaas Codayle.
sardoon lahayn Baydhow dhaaf dheerdeed.
Ha.
Markaan aad salkiin dhaaf fadhi markaan alla horta kasmaanyo kuraas baydhowdi bas kiin dhaaf fadhiya bakiin dhaaf fadhiya war markaan dhalinyaray ana ma aanan
Marka hadda waxaa leedahay warka wuu caddaaday, ma arkayse hadal wuu macnihi badan looma baana, waa in milatariga loo jeheeyaa hadda kadib.
Horta
Calaacal wuu naga dhammaaday, milatary baa loo baahan yahay.
Horta niyo mayl aray dhaban daaro dharbax ma dhogmasho ma leh waan oo qor dhaban daaro dharbaaxa maayo dhogmasho ma leh runtii.
Aad iyo aad.
Markaan walaalay ma aran lahaayay war shalay horta geeka manaa ana Jubbaland wala falaanka sameey bala sababtoo ah ala reewn is dhiibi ala hobaad is dhiibte waleyda ada lan ado 20 jara lan kokal waleyda ada dhiibate wala falaankii sameey maayo adan aadan haddii gurigeyga geek qofala qof kale in ku taleed arte walkiin ku talee maayo.
Marka waxaa leedahay ma arkayse arrinka milatary buu taagan yahay, baryo ma taallo, dadku waa inay milatary u diyaar garoobaan.
Horta markii shantilikoo ka gabada iyo mayba walaalow haan adi lehe walaalow wal oosile kare laakiin hob shantiliki gaban adduunyada geeka maybu aha la sharakin kureemna shara ma koreebo walaalayaal ma erle dhalinyara Digil Miriflow reer Maylanay dhammaantiin maysala geek ilaahaysan badi war Digil Mirif ilaahaysan badi balaashaan dhamaada hayta war sir dambeyt oo maylasin aasaasa Shabaab la rabo goboladin gobol kala mi baabuurkii gobolka gobol kala nabad ma kaseedahayo xaanas mayba kumidayna awlaad oo manaha manaha qarash lasiin ka samaysadahayo maalin kasta zakaada lasiin ku qaadahayo war hubkii la hubkii is haysta Shabaab gacanta kala wareegay war madaxweynihii oo shalay isfadaasan war siin ku hiri war nooc kale meel in shal jeeda shalay aragdeen odayaalkii oo taa war lan lan ku dili oo linko walaal raa la hawli le aragay ba lan inti isbaha lanki me walaashay meel ka daqarujeeseeda haddana ar safayle walka dhiyan dadkii mayba areen dadkii maxaa qabada korne areen imaamada madag nin saareen odayga noocaas eh war damiirkan intee mari ana ma eran lahaayay 39 qabiilo Digil Mirifle ma eran lahaayay kaha istaage qabiil kastiina 1500 ciidan shan dhiday waana hubshayna usu shan dhiday hubkaasna anjahayna meelalinka
Hubkiisi iyo maaliyaddiisii wuxuu cunaayaba.
War maya, war maaliyadiis iyo hubshay dhabshay. War fiiri, Ilaahay bakii dhaariya 2008 haytay meel yahaytay male ma isdagaalana lama qabiil. Dabare iyo geelili iska dabare iyo ma isdagaalana luwaa isdagaale eedano qasiya ku sheekiyey. Markaasa dabar ma ciidan shaa dhikada meel Masar la raw oo adablaan dhate meel Masar la raw ciidan shaa dhikada. Luwaayan ma ciidan shaa dhikada meel la tugaa roos la raw. Dabare ma meelaha dhikadayhi 600 dhashiike iyo tinikidiyo saarad Ilaahay bakii dhar inta lagu sheen. Ayla la dagaalamahay. Wala dagaalka may ku kay kasaase. Aqli humadan haysata bal fiiri. Dagaalka may ku kay beerto yar lanko gaal jare beerto neefko gaal geli kii beerta lahayn lankiya mana isda dagaaleen ee hiraamdima tan waxaan isnagadi kii beerta lahayn lankiya bado ka dhawi wala ku heli koru sagaal qof bishalay markii habargedar koo dili habargedar oo lamada geel hubeer lamada hal qabiil kaliya el sagaal qof koo dili maslaxa ku qaadaase lanko walaalkay ma la dagaalees lanko dili war meeli si inku kati fadnidi usay anta kaas huba meel shene meel ku shene adlashe alwa iyo dabare meel hubkaas ku wallahi bil hubkaas hadda war kasmaanyo iska dhaafa macal Soomaali dhan la ku huray kor meel taale alwa iyo dabar markaas anis wadadeen. Markaan walaal heerkaasa diirsan markaan un hoba dhateen istaabana hubka meel ku sheno adala sheeg haddii lan kala na taabado geek maryahan geek hal qabiil bas ew shalay Mukhtar Robo Farmaajo in hirinyi leysan bac bac balla tadii yada leysan lama walka anfacaasa maryahan waa kana burub inku gudub korte boqolaal qof ma indil waay. Laakiin haddii low lahaada lahayti lanko gasaare gude mas lanko gabaawiya mas lanko yantaare mas lanko hubeere lanko leysan walaa yarka taabada tandhayaas adi ko wala iska aadade war nooc nooc kale ananiyow noocgee fikirkee may buaha kan walaalkan bes ele wal ku tara kor may bo kan walaalkan bes ku adagna dhalinyaray may laa maskaxdin meel ku saara ma hubkiin iyo maskaxdin enjiheeye war haddii dhaqaale fadaasaan dhaqaale haddii fadaasaan Kismaayo iyo Baraawo iyo Marka qabsada sadiidaas gacanta ka dhaka waan dhisa waana maamulo hab sadiidaas ciidan Digil Imrafley wala ku dagaa wala ku baaw gacanta ka dhakaan uqsim billah gabar kasto Digil Imrafley ciirtiya fadhisha qaadadaas. Marka dhalinyaray dhankaasa jidka siin ku jara dhankaasa jeysa Soomaaliya wala haraawna ma aqoonsana wala Jamhuuriyadda Soomaaliya raa burburti Maayland weli shay dadka isku af ma ihiini isku dhaqanna ma ihiini walaalayaal dadkan daris waaye ee may ban lahaa ee qofka baniaadamkana tallaabadiisu qaado lala qaade ee shalay Axmed Madoobe gobolkaas halaala maka koyno geekana halaala maka roogu hooga ka rooga hob hoog ka roogana qofka ana gobolka hoog ka rooga wali fadaa koosiya aadan haddii guriga aan hoog ka kooye wali fadaa koosiya haddii fadaa walba maka siyaa ka arkor ma shiidiya.
Aad iyo aad.
Markaan gobol hoog laka kooye faataa walma ka taraasu may laray meel hoo ambaahan hadal walma ku taraw meel hoob ambaahangna balaawo walma ku taraw. Markaan walaalayaal dhalinyarta Digil Mirifle Ilaahayasan badiy wal barakal ilaasiin ka dhaka war walaalkiin bas hubantikrada qabiil qabiil kale anis qabsataan kasaasaan war madoowa oo dhalinyarta iska maskaxda inis sheena may weela saana ana tala ahaan hajeedin lahay anis koyneen awluway 1500 1500 ciidan sheen hubshayn hasi laysamay 1500 ciidan sheen dabaro ku 500 sheen jiriblo ku 500 sheen qabiil kasto garwaale ku 500 sheen qabiil kasto Digil ku 500 ciidan sheen waana hubeeyay cuntadiyoona bakaaro misgi buute war soorta hilibka gaala maalin kasti may bua 1500 ciidan maalintii may aamo koraana maalintii may oo cuntay aamo koraana shan neef geel ah iyo cuntadii aamo koraan war shan neef geel ah maalin kastee baktiyahayaan maalin kastee lasiin ku dhacahay war gaalakin iyo bakaarokin wala maryaan qaba dhan dibado kasta maalkii reewanku maryaan shilin halaal ma qabo wal usu dowladdii federaalka ee dowladdii jamhuuriyadda Soomaaliya ku khiyaani i war reewan ku qaadi bas ee war kale ushaay male. Markaan war antaas dhaqaale haystaana walaalkiin quuro ismaalgelineen madka meelka ari hata kulli kelmadii halibada ma ataaha ee wadanka dhaqaale ma leh may intee lagu sheena war dhaqaale taala tali liin baahi tala hooba koyt dhaqaale koy hata geeg may lasiin qaad zakada markii la deer may lagu qaaday gobolada reewan ka degaayaan may lagu qaaday intaa kaas milyan milyan neef gaal lagu qaaday zakwaada lagu qaaday. Wallahi bila shalay anka damboyti ufuro nool hadalaw min 500 la saaray min 500 lanka oo degmada dukaanka le shabaaba saaraya min $500 ayaa la saaray bal fir waana dhiibahaya dhagsi ka dhiibayaan waana balka waran walaa dhan may ku dambeeyanaha siyaasad ku baxsan reewanleenka targa inta laka go'doomi War heewii talada hin goboladiis may bu caadi aan iska duulahay, may baawartay dekadiis Muqdisho walaa ku baatoos aan ka seedahaya. Daarood waaba talada waa kaasaan qolada Majeertaan taxjaxaan kal gumeysi ka jaraana tan Kenya iyo kin adeegsa Ethiopia kin adeegsadaya. Raxweenay markan aadan inta ka jarto oo ay ka jarto oo may ka jarta. War dekada Muqdisho wali hadee wali kula degi lanka Baydhabo may kala seedayhi $2,500 ma $3,000 kala seeday. War dhibaatadan haysta bal fiiriya. Tii Kismaayo maaba kula degi kartoba dhulka intahay oo ilaa oo geela ka daagsadaan oo haga oo ilaa libaaxaga iyo markay abaartayda geela ka daajyahay Axmed Madow si ingura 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 hawada sheenaha. Ee markaan inta aan soconaa Digil Mirifle inta aan soconaa Maylan, Jamhuuriyadda Maylan inta aan soconaa. Walaalayaal, walaalayaal, war hadda adduunyada barofsoorinta ini seedayan, dadkii inshaga jaamiciinta ini seedayan, dadkii ogoonyanta ini seedayan. War hadda dadkii walniinbaradi aawo inta ini seedaan. War mayniin dan e ma in dhahwaayan. War lacagdiisa amay baa dhahay horta siyaasiyad ma inka baaqay. War ha ku bilow Sheekh Shariif Xasan kow, Maxamed Mursal, Professor Jawaarey, Ciidan Madoowe, xaabsad ilaahay naxariis dhamaday jannad fadil ku waraabsay. Anti kale in sheer hata magaasho ku tab anti bas siyaasi reebo gobolka on iska seedo. Walaalay, lacagdiisan weydiiyasa 40 milyan mas 50 milyan farimaanka araw mas hayn lanka hewiya araw mas lanka daaradka qaaday ka araw anta kiin ku sheenahay. Bal mis weydiin siyaasi inta kiin ku sheenahay lanka 40 50 milyan qaaday kale inta kiin ku sheenahay. Mayla kiin ku sheenahay dhaqaala kiika, mayla kiin ku sheenahay aada iyo aaw ka adeertaga le kiin ku sheenahay. Siyaasiyiin oo fadheesta fadheeda 40 milyan 50 milyan ku badan halaasa hoob isa qabsataan Baraawo iyo Marke iyo Kismaayo haddiisan gacanta ka dhigtaan ciidan Digil Mirifle oo federaal iska dhuf eena maana maamulaan wala ku daa wala ku gacanta ka dhigtaan. War 40 milyan ku badan halaasa dhaqaalaha marka dhulki ka taala maylan kal ku baryo maylan kal haanka si haan sameeyay arag. War taas aqlihumini ata. Markaan walaalayaal ma eran lahay aadanow ee Soomaali lama isku Soomaali dhamaati ee nimankan oo Kenya iyo Ethiopia ninku duulaya oo ogaadeen ka eh ma eran lahaayeen. Walaalayaal, ku leexda taladiis wadan ku leexda hoob ku leexda way tantii ku dhaminaya macnaha arag doonta caana dhama doontaan. Mada kale taariikhda qoraas wal kasto geeka may buaha ee geeka riiwan laga sameeyay hogaamiye humadaha cadsadahay. Laakiin may buaha weelka haddii aad mar weelka haddii aad marar dhameed, saddex dhameed, afar dhameed, marka shanaad gareeshiya taabadaas heer may la deero doonahe. Wal muslimtimada muslimtimo horta maaba jarto fawaaxishaysi mana tusteen wal taas ku sii huwan dhihi doonta. Markaan haddii laku leexdu waa talooyinka honka honka oo siyaasiyiinta, laakiin mayba taas dhan mayba ciil ku qabaya siyaasiyiinta riwneed. Siyaasiyiinta riw lacagdiyo weydiiyayaan i guriga dhaladayo raadiyayaan. War dhulka ma qabn, dhulka gacanta maka dhagdaana riwno. Okay, siyaasiyiinta ku tabyoona dhalinyaray kii hata siyaasi nagada fadaw mase kii hildhibaan nagada fadaw mase kii dalkan dan kule rajo ku jarta waa qabiilkii ka ku bilow ciidan ku shan kii ka ciidan ku shan kii ka ciidan ku shan iska darsanay dhulkan qabsan dhulkan iyada dhulkan qabsanay dhaqaalaha badan dhulkan ku halaan. Wargeeka ilaahi dhari haddii dekada Baraa la safay lindhis dekada markale safay lindhis laakiin ku dag bay dhow meesa camal kooma qonaadayaan. Tan Muqdisho wala hakiin ku daw meekin ko 3,000 dollar kin koyasa. Tan Baraa hakiin ku dagaas meega saac camal kin koyasa 3 saac kadib kiil rogd waana wali fadaasoo macnaha samaysado kor. Markaan hadda ganacsatada naftarshu macnaha ganacsatada ilaahay dhaqaalo noo badi, laakiin may buu caqli la waaysanyi. Caqlana haddii la waayo may ba naqdaase wadanka intaa insheeg adduunka aan qaniisnaayay may naqanayhin waana aan ka faqri badan wadanka intaa insheeg magaashay.
Sida Kongo oo kale dahabka buuxa.
Konga, ha, Konga oo kale.
Faqri.
Konga haddii dad shee faqri lima dhamaada, laakiin adduunka dad wadanka dhaqaalo badan wadan yar waatana. Marka noocgaasa naqani noocgaasana war reewnow dhulkii Soomaali isin degan oo anka nafta nafa galba, laakiin taliili wa tala sheegneen dhalinyaray. Mada kale ma eran lahay ana muhiimadda ma etaha adduunka muruga laisku korooy. Walaalayaal, ma eran lahaayay Dadka ana hadami are dadka ana luwaay lere laan dheri aha geesamil itama hadami liyare haringa liyare tunya liyare jidi liyare leh.
Military.
War 1500 ciidan qof kasti hasku hubeeyoy. Hadda dhashiiki ma leha siyaasi bes shan liborong iyo may qabiilka ciidan kasta oo shanta liborong iyo dhashiika jo leha si bes wala may buwa dadka markii maamulka istaag yo lacagyeeda kooyasa antaasa horta may ba arlayka tala naga lahay. Mada kale Lafta Gareen makiin moqon, Walinjina makiin moqon, Shariif Hasan makiin moqon, la ilaahay hayna siin moqon shacabo reewno Myland la ilaahay hayna siin moqon male la ilaahay hayna kii olla alla hada shacabka wada jeelin se Mukhtaar hata jeelka lintan ku waraabe lintan ku waraabe. Markaan walaalayaal ma eran lahay may bakayl ma ko tan tukka idin ma tan tan may buu ahaa Mukhtaar haysata geeke Haddii ciidan murqi awood lahaay lahaada lahay reewin, wallahi bilaahi sadebere kadib waa la dhihi lahay, waana doorashadii lafta gare la galan lahay. Laakiin aawi ciidan dhulka jirjira la faday, ciidan dhulka jirjira adduunka, ciidan dhulka jirjira samaysana reewno.
Aad iyo aad, Magaraarow, sidaa u dhigtay, safaf badanaa lagu jiraa koolasha. Fikraddaadu marka waxay tahay in militariga hadal la yareeyo, militariga in xoogga la saaro.
Nacam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Garaar Mukhtaar ayuu ahaa oo ka tirsan dadka, ma arkayse, macnihii aad iyo aadka macnihii u daneeya ama ma arkayse ugu taagan in ay xorowdo Jamhuuriyadda Myland. Waxaan soo qaban doonaa walaalka isoo wacaaya, dhanka WhatsAppka iga soo wacaaya, ama waan siin doonaa insha Allahu tacaala walaalkaasi bal inuu fikraddiisii dhiibto. Waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse fikraddiisi inuu dhiibto uu doonayo. Salaamullahi calaykum, Southern Media Corporation, nabadda Axmed Madoobe.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ustaad. Maybuaha faylananayo, maybuaha hadalka barnaamijka dhegaysidaay, maybuaha maylaray tuulaalka aha lan tartiibanka soo ahaa.
Ku soco.
Markaan maybuaha dhul boobkaas sheegahay toona jara aan maybuaha ya.
Ku soco, ku soco, hadalkaaga wado.
Haa, tuulooyinkaas sheegaysa, tuulaalkaas sheegahaitiyo dhonkase mayba dameerkada, juwaarayta, neebsayta, asharowta walaa sheegahaitiyo dhonkasaana mayba dhul boobkana jara, mayba wadanka maybuaha hoogani haysadaha meelo maybuha Axmed Midoow, meelo maybuha qoladii kalo un meel dhagaagnoba waysagna maybuha sidaa ta maybuha saaxiibkay sheegay oo kaleed ciidamada in la aas-aaso oo maybuha oo hoog leh oo wadanka difaacayaan tan walba maybuha oo ku dhisan in la tan kale maybuha maybaha dhawaaya sida hata saaxiibkay sheegay oo kaleed ciidamadaas in la diyaari oo maybuha wadanka la difaaca.
Ma waxaad aaminsan tahay in ma arkayse deg deg ciidamada loo diyaariyo oo ma arkayse war kaleba aan la sugin, qabiil kasta oo 39-ka qabiil ee Myland min 1500 oo askari inay keenaan?
Haa, taasa ka taageersana. Maybuaha qabiil walba mataro maybuaha lisaanga ayo jintaara ah anfawbaniyo maybuaha ini las gacan qabsado wadanka la difaaco maybuaha ana taasa iyadan handhawaaye.
Axmed Madoobe waa nin ka soo jeeda kililka shanaad ee Itoobiya. Kenyaatiyu soo kaxaystay, shaatigii Soomaaliyeed uu wataa, dadkiina wuu dhibaataynaya. Xaq miyaa sidaasi? Deegaanadaas iyadoo xataa looga badan yahay ayay ma arkayse boob ku qaateen. 21 xildhibaan ayay beeshiisu qaadatay. Dhulkaasi la boobay maamulka Kenyaatiga uu waardeynayo, dadkii deegaanka iska lahaa. Sidoo kale Farmaajo beeshii 19 ay qaadatay. Dadkii hadda tuulooyinka hadda ay sheegaysid iyo deegaankan iskale dadka ku soo dhoweeyeyna 10 xildhibaan ayay siiyeen. Bal wax ka dheh Soomaalidii kale aawo.
Marka maybua ini oo Digili Miliflimantumo xildhibaan la siiyo, 21 xildhibaan qaadan male tuulaalka ahata tiri hayt oo Saakow le hooseedeen oo degmada le hooseedeen haddii aad kiintiri maybua anah badabadan kase.
Tiri intaad taqaanid adna, inta may degaysa ii sheeg aad taqaanid.
Dameerka.
Isdaba dhig.
Dameerkaa ku bilaawe, asharoo kahigda, neebsayo kahigda, weelmugi kahigda, may kahigda, gologolo oonlyelay tuulero kahigda, juwaarayu jarta, maalan dheeru mayleerahay, tuulaal bada fara badaa jaraan.
Aad iyo aad.
Inkastoo mayla maybua reje eed eedan fara badanya maybua meelaasna eedan kase maybua waa wadankii meelan ka shaqaysa jarnay oo eedlan kasow maybua reje ini oo tuulada halkoomaga leh ku jeeda 21 xildhibaan qaadan uno antaas tuulaha ku jeednana tumo xildhibaan qaadan oo Digili Miliflo dhan maybua wadasiyano ma eed eedan korjeedna mayba ka taliyay oo mayba ka baaqi lahay ini ciidamadaas la diyaariyay oo maybu waxa qabiilkaas 500 oo saaxiibkay sheegay oo kale laha ku qaada walaashon lahan ku qaada oo ka dagaalama lahay inuu hasiyaan iyo eed eedan dhawaayeen.
Aad iyo aad. Degmada Afgooye ee degmada Afmadow oo magacaasi aan ognahay may, laakiin hadda Axmed Madoobe beeshiisa ay degan tahay, tuulooyinka ku hareeraysan waxaana loo sheegay inay dadka mayga ay degan yihiin. Arrinkaasu ma jiraa mise waa been?
Waa jiraa, waa jiraa, zaaid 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 zaaid. Maybu ahaa tuulada magaalada Baqaasha mooshi inta kale tuulo hoos kuhees mayba degan maay.
Say ku dhacda marka haddii hal degmo keliya ay ka degan yihiin dhowr iyo tobanka degmo oo saddexdaasi gobol ah, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, macnihii in 21 xildhibaan iyo macnihii madaxtinimada gobolkaasi ay qaataan, say ku dhacday? Ma yasma idinka la idin yasaybaa? Macnihii ma military la'aan baa idin gashay? Macnihii sidee sidaasi ku dhacday?
Aadan maybu ahaa new dhan walba walno haysada oo maybu ahaa una dad iska talinoo mihiini haddii una aan degeli melfla maybu lankas dhini jenjeeda maybu ahaa kan walaalka hom la dilo, walaalkan la dilo ka fiirsadaana maybu ahaa ani soom isdagaalan isdilaan ko kale mahatiri oo mahatiri ka hadalo hom isdagaalaan ka fiirsade. Markaana dhibka meelo ku kooyi maybu ahaa ama midoobna maybu ahaa dhan walba dhinaca Ethiopia iyo Kenya meel walba sinin maylaraynin kaashadahay maybu ne may markunku baada walba nin dhima malab tuuliyaalkan hata kin sheega in nokiyo oo guryaalkan no gubo oo maylarayn no Fiji meesha walkalana dhima ma jaram.
Ugu dambayntii, military war badan inaad yaraysaan, military waxaan ahayn calaacal iyadoo meesha aan loo baahnayn, diyaar ma u tihiin haddaad tihiin dadka Myland ee iskale dhulkaasi la boobayo?
Walkalawna diyaarangana maamale military inuus aasaasan oo dagaalan oo dhulkan ha dhacsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Myland. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaa isaga ah haddii uu ma arkayse WhatsAppka si toosa muuqaalaan usoo qabanaya hadduu joogo waan soo dhawaynaynaa. Haddii ma arkayse uu qabanayo. Dad fara badan ilaa iyo 110 qof ayaa isoo wacday hadda qadka intaan ku jiray. Salaamullaahi calaykum walaal qaaliya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gacmo furan kusoo dhawow stuudiyaha ayaa si toosa aad uga warramaysaa iyadoo warbaahinta Southern Media dunida oo dhan lagaa fiirsanayo. Aragtidaada soo macnihii siday kula tahay nabadda Al-Shabaab iyo tan Axmed Madoobe maxay isdhaamaan?
Maasha Allah.
Axmed Madoobe se xaq ma u leeyahay in ma arkayse meesha madaxweyne uu ka ahaado iyadoo hal degmo keliya ay ka degan yihiin, inta kalena Soomaalida kale ama mayga macnihii ay u badan yihiin? Horow gal.
Maasha Allah, horta waxaa waaye yani doctor, horta ma jirtaa dadka taasi horta waa aragahay ma waa Axmed Madow kulle gobolkaasi ogsantiin kulle dad badana ogsan.
Microfonka haddii afkaaga wax yar
Ha, earphone-kaas ku
wax yar ka fogeyn kartid.
Okay, waxaa yaray dulqaada markaas earphone ku bixinaa.
Okay, dhib male, waa ku sugaynaa. Haatan Waa lagu Laakiin microfonka wax yar afkaaga wax yar haddaa ka fogaysid okay noqon lahaa, si nadiifaa lagu maqli lahaa.
Haye, hadda mali maqli? Mali maqliyaad? Okay, haddana suu yahay.
Aad iyo aad ku soco sidaasi, afartaas daqiiq qaado. Waxaan daawadayaashaan u sheegaynaa qofkii mucaaradsan ma arkayse fikradda walaalkaasi ama Myland in macnihii la boobayay Soomaalida kale, qofkii Axmed Madoobe difaacaya WhatsAppka waa soo qabanaynaa, ha iisoo qoro sabuuradda ama halkan. Haye, ku soco.
Okay, maasha Allah, horta ma waa yani aadanow horta kolley meel Jubbaland khaasa horta yani horta Kismaayo horta yani saddexda gobol oo may kuma tahay horta kolley si horta Koonfur Galbeed kuma tahay, yani liti gobola kuma tahay kolley walaasi aan la jaray baa dhamaadeen kolley lankaasina barsantiin kolley gobolkaas islan diig isku naqdi wadanka intiisu haysa ogaataan, laakiin may waa hadda mar kasta may leeyahay yani waayo maamul goboleed kasta ma kala jiya hadda geeka lan kasta may leeyahay meel maamul goboleedka oo yani inkana maad yar waayo yani Koonfur Galbeed laag sheegahay geeka raga Koonfur Galbeed roogu geeka markintiisa isgarabsada oo aran lahayna wadankan intiiba Koonfur Galbeed la rawliti gobol dhan hataa hanaqsano la horta horta rag horta hanagsado kor roog intaan ciidanka aragaas oo meel kasta deesin horta geeka unu kaste waa reer Myland.
Aad iyo aad, laakiin dameeraan lahaan jiraa ka roon geelaan lahaa hadda. Maxaa idinla gudboon inaad samaysaan? Ma calaacal ayaad joogaysaan mise ciidanaa la dhisaya hadda? Aragtidaada
Marka taa haddaan odamada hadda aan soo waday waaba yani marka ma aha ciidanka horta geeka yani meekasa sanka dagaalamayo mase gelin shal farqiisan horta geeka unuwo walaaban boolis dareed walaahi unuwo un geeka mele fadaanay geeka bes hogaami waaysanna lan hogaamiye sheebe la rordahayo horta yani waraa wadankaas in horey lile wadanka kiisheela liska hore dadkiisheela liska dhamaayahay yani horta ma waa horta nasiib darni atiga wana hogaan la'aan hayso Madigeegun hogaan un haysada lahayn mayba hada lahayd yani wadan jeer waa lahayd un hogaami la'aan haysta qayli iyo cabaad iyo waa kasta daal afageysi kuana geek lawnana hortaha yani argahayna wadankan meekasantii geek kabartaar lahaan goosta argahayna. Axmed.
Minnesota soo gashay oo macnihii iyaduna nagu soo biirtay. Salaamullaahi calaykum, Minnesota.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay Stanbay ku jira Minnesota, aragtidaada ma arkayse macnihii hore u gal. Nabadda Al-Shabaab iyo midda Axmed Madoobe maxay isdhaamaan? Dadka mayga ah iyo Soomaalida kale ee degan marootiba meesha ma arkayse macnihii Axmed Madoobe in uu macnihii intaasi xibnood ay qaataan see ku dhacdaa?
Walaalow, waa iska xurmo darro Soomaaliya oo dhan haysata. Nimankaa waxa weeye waaba kala daran yihiin. Kolley waa kaligiis taliya, xaaladiisa aad bay u adag tahay. Waa ninka nin barakaysan weeye, waa nin dadkii kala hoos geliyey dadna maxeetood mana noqonayso. Walaalow, meeshaas Soomaalida kaloo degan oo maay iyo maxaa tiri iyo ummadda islaamkaa badan. Marka dee dad afduuban oo la afduubay oo iska dhiban, Ilaahayga kollay ka dulqaada waa leeyihiin. Annagu ducaan ugu daraynaa, wax kale walaalow aan hayno male. Meesha dadku waa afduuban yahay.
Xitaa walaashay maamulka keliya kuma eka sheekadu. Waxaa jirtaa la leeyahay sida hadda Kismaayo meesha ay ku sugan yihiin Kenyaatiga ku wardeynayo galbeedka magaalada Kismaayo, dhulka shaqaalaha ku beegan xaafaddaasi boob ayaa ka socdaa la leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryan, Maryan, dhulboobkaasi socda waxaa la yidhi ugaasyada waa la dilaa, siyaasiyiinta macnihii ka soo horjeesata boobka waa la dilaa, qaraxyo qorshaysan uu ku dilaa Axmed Madoobe, si farsamaysan uu idaacadahana ugu yeeraa, qaraxyaan fashilinay buu leeyahay. Haddana markaasi kadib dad Itoobiya iyo Kenya laga soo raray ayaa la dejiyaa oo aan macnihii u dhalan Soomaaliyada kale ee dhul ahaan. Marka taasi sideed u aragtaa haddii maamulkaanse uu sii shaqeeyo oo gobollo kale uu xoreeyo uu qabsado, ma aaminsan tahay sida Kismaayo uu ku falaayo oo kale in deegaanada kalena uu ku samaynayo dadka deggan inta laga barabixiyo ee dadkii la soo raray ee dadkiisii ahaa ee Itoobiya iyo Kenya inuu dejiyo sidaasi dhulka uu ku qabsado oo macnihii qabiil ahaan, aragtidaada?
Aynaa taas ummadda dhan ba haddaynan maxaasa been ka sheegaynin, ay aragtidooda iyo warku siduu ku wajahan yahay ayna been ka sheegaynin. Of course waa wax dhici kara, waa qasab, waaba samaynayaa. Sababtay tahay meesha waxa ka socda dad barakicin iyo dhulbaraarsi iyo maxay haatood habartay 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 habartayna Soomaaliya waata halkaa dhigto. Dhibaato weyn oo ninkaas wadaa, Ilaahayga qabtowsan leeyahay, annagu ma naqaano.
Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee deggan Kismaayo iyo dhulkaasi ballaaran oo maanta ma arkaysa Axmed Madoobe uu baabi'inayo oo beeshiisii uu ku beddelayo macnihii bagcadahooda iyo deegaanadooda inay sameeyaan? Ma inay gacmaha kor is macnihii ay isa saartaan mise in ay dagaalamaan oo iska diidaan qabyaaladda Axmed Madoobe iyo dhulboobka uu wado, uu macnihii isbarabixinta reerihiisii uu ku soo raraayo meesha dadkii deegaanka iska lahaa asalkana uu macnihii eber ka dhigaayo? Maxaad ugu baaqaysaa? Ma dadku inay aamusaan mise inay la dagaalamaan xaqdarrada?
Maya, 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 haqaa hiiliyo, haqaa hiiliyo. Anigu aamuskaana dadka islaamkaa oo baaxadda weyne oo maay iyo maxaatiri iyo everybody waxay rabaan ha noqdaano oo la barakicinaayo, aniga waxaan u arkaa doqonnimo, doqonnimaan u arkaa. Inkastoo maxeetood walaalow horta dagaal wiil ku dhas wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta, laakiin haddana ha noqotee intay gabaru kaa dambayso, gabaru kaa dambayso. Anigu waxaan u arkaa inaad iska aamusto ee lagaa kiciyo ee kolba lagu rafaadiyo. Doqon yaan lagaaga darinay u dagaalla'dahay, doqon yaan lagaaga darin ayay u dagaalla'dahay. Anigu mayda degan miihi, anigu Islaam baan ahay, Ogaadeenta degan miihi, anigu dadka kale ummadda oo xatee dhulkaa degta miihi, umana dhowi, maasha Allah, Hiiraan baan deganahay. Laakiin walaalo waxa weeye waxaa loo baahan yahay sida islaamnimada.
Hiiraan, Hiiraan.
Gabaru inta
Hiiraan nafsadiisa haddaan ku soo noqdo, taariikhdu waxay qoraysaa dowladdii Afweyne Markii qaxootinimada Axmed Madoobe iyo lagu soo raraayey magaca dowladda calanka buluugga ah, Hargeysaa la dejiyey, gobollada dhexaa la dejiyey, Hiiraan xataa waxay ahayd meelaha la dejiyey ka mid ahayd iyo koonfurtan. Markii kadibna 91-kii marka la kala guuray, Hiiraan ilaa iyo 1500 oo qoysay iska rartaa la yidhi, oo ma arkayse dadkan hadda ma arkayse Kismaayo ku soo duulay. Marka macnihii arrinkaasi adigu wax ma ka maqashay? Taariikh ahaan ma og tahay? Haddiise maanta ay joogi lahayn, idinkuna soo dhibaato idinkuma samayn lahayn haddii Kismaayo ay kusoo duuleen?
Waa iska rareen haa. Dadkana maxay ahayd isheeg, waa ku baabi'iyeen Hiiraan, waa run, waa la og yahay, waana maalin cadna naf inti isgeliyeen iska dul rareen. Laakiin waxa weeye halkan koonfurtan dee dadkan anigu ma aqaano wax lagu sameeyey, waana afduuban yihiin, waana aaminsan yihiin. I don't know, somehow ma aqaano. Dadku waa dad barakaysan, wax aaminsiiya ma aqaano. Waxa waa xaqa, waa u jeedaan xaaladda, way u jeedaan barakamale inay taagan tahay. Intay gabaru ka dambaysa waxaa la rabaa inay rastaan. Inkastoo maxeetad wallaahi maanta ciil baan isleeyahay moogiyo, inkastoo wax ciil ii haaya aniga soomaalinimada qaarna la gumaada, qaarna la dejinayaan, ciilkuna ii hayaaha. Ilaahay baa igaga sareeya inuunan ehelkayga iyo qaraabatayda toona ayna meesha tegin oon hadda ku ogeyn. Waa kollay waa iska jirtaa dad ree Hiiraana waa iska degdegaanaan u malayna, I don't know, oo ummadaasay kamid yihiin. Laakiin waxa weeye Hiiraan iyo jiniba anoo ba dhihin, waxa waaye inay nafisgeliyaan, nafisgeliyaan. Dagaalna wallaahi ma jecli, uurka kama jecli, ma rabo, ma arki karo. Laakiin dee danayba tagto, danaa timid, muxuu gacmo iskor saarasho tagtaa? Maxay tartaa doqonyaa lagaaga darinay u dagaalo adahay in dadkaada qaarna la dilo, qaarna la barakiciyo? What happened to me?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd dhegayste ama daawade ka mid ah daawadayaasha warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation oo xaqa u taagan iyo dulmiga in badan la dagaalanta. Waxaanu soo qaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaal baa qadka soo galay automatically Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum walaal qaaliya, magacaagii?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, qadka waa uu buuxaa, waktigaaga haddaad ka faa'iidaysanaysid 3 daqiiqo, bal aragtidaada waxa Kismaayo ka soconaya iyo ma arkaysa xaqdarrada macnihii taalla.
Walaal, xaqdarada Kismaayo ku socod aragahayna waybaa qof kasta waybaa aqla leh, waybaa fahmay aragahay wal waybaa qarsanna ma eh, laakiin ana das adan hadda kiila hadalay Kismaayo rooga, wala Kismaayo ku socda iyo wala arday waybaa gobolkan ama midoobe ku sameeyahay, wal arday waybaa lan dulqaado kor iyo kulley arday dadka isku dulqaada lahayn ilaahayshaan.
Waxaa nagu maqaala ah sidaan ognahay Axmed Madoobe isagoo xoogga meesha ku jooga, beeshiisoo hal degmo keliya ka degta, in 21 xildhibaan ay qaateen, beesha Cabdullaahi Farmaajona ama Bare Hiiraale 19 la siiyey, inta ay ka degaanna la og yahay. Dadkii mayga ahaa iyo Soomaalidii kale ee meesha deganayd iyo Giirgiir wixii loo yaqaanayna macnihii rooti laga dhigay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Hadda waxaanu maqlaynaa in Axmed Madoobe uu soo jeediyey warqad uu soo saaray ee ah doorashada in lasoo hormariyo, madaxweynenimada baarlamaanka dib loo doorto.
Tirab maka jirtaa?
Siyaasad hadda ka hor Shariif Xasan Sheekh Aadan aanu ka maqalnay shax u dhiganta ayuu ciyaarayaa. Wuxuu leeyahay doorashada lasoo hormariyo, madaxtinimada markaasi kadib ayaa baarlamaanka lasoo dooranaya. Marka aragtidaada bal daqiiqadda iyo laba dhammaystir.
Wallaahi ana way baan argay taasi, waybaa taas way baan argay hadal oo hadal usaadi isku erahay lay taawiye wala nagadaw ma eh, wala nagada doonan ma eh, laakiin wala usantaga sameeyahay waybaa wal oo markii alla jaraha wal maskan galaw ma eh, wala dadkanta dadkisunta kahaay waybaa inta roogan Kismaayo roogan kulli wala isku kumaayo bo Kismaayo layo Kismaayada dadka roogan dad oo waybaa qol kiringu moji dad oo waybaa aayaho iyo arday waybaa katelada korano dantiyo ku hadal koran hadama.
Dadka doomaha lagu keenay iyo diyaaradaha oo musharaxiinta qaarkood ah oo macnihii Kenya iyo Sheekh Shakuul iyo ka soo jeeda, macnihii dadka iyaga ah xaq miyay u leeyihiin in ma arkayse macnihii Kismaayo doorasho ay ku galaan iyagoon u dhalan, dadkii u dhashayna macnihii Xabsi la geliyo oo la dilo, la dhaawaco, guryahooda laga qaato.
Wallaahi taasi way buaha, taas xaqdaro waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Myland in ay ku dhaqaaqaan calaacal iyo cabaad marka laga yimaado? Tallaabada la gudboon maxay tahay? Ma mid military mise ma arkaysa inay sidaan gacmaha isu saartaan?
Wallaahi niyow, horta way buaha migal sidis dhanba oo aad makafayla kastay.
Sax.
Migal sidis dhanba way buaha wal isu sameeya ku dhagaagay ardeeda way bua sameeyay aarshii guuday way buaha xaquuqdiisa dhic sida moji oo aad makafayla maylay ardaydan ka baaqay ini arday way buaha tan haddii oo kasocdan iyo tan haddii oo haysat ini wal ku bedelan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu dhegayste ku sugan magaalada Kismaayo oo u dhashay Jamhuuriyadda Maryland, sida codkiisii aad ka maqasheen. Magaalada Kismaayo oo afar xaafadood ka kooban oo Axmed Madoobe taangi uu ku haysto, afarta xaafadood oo Calanley iyo Faanoole, Farjano iyo Shaqaalaha. Waxaan ognahay Shaqaalaha galbeedkeeda dhulka ku yaalla ee ma arkayse macnihii dhulka loo yaqaano, ma arkayse Miramacow geedka loo yaqaano iyo dhankaasoo dhan in Axmed Madoobe beelihiisii ay u boobayaan, dadkii iska lahaa dhulkooda laga boobaayo. Kismaayona ay degan yihiin Soomaali oo dhan, Giirgiir loo yaqaano iyo Soomaalida Mayga oo dhan. Sidaasi awgeed qadka xiga ayaan haddana qaban doonaa. Walaal ayaa qadka soo galay. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Aadan, waan ku salaamaya marka hore adiga asxaabta kale meesha ku jirteen.
Aad baan kaaga qaadnay. 3 daqiiqo oo jaanis baad leedahay, wakhtiga ina kulaalaya. Ee Kismaayo iyo Axmed Madoobe gaboodfalka iyo boobka ka socda wax ka dheh, negative iyo positive.
Horta keleyta hore waxaa jira, Aadanow, horta waan salaamaya dadka reer Mayland, waan salaamaya beelaha Raxanweyn, waan salaamaya reer Jubbaland, waan salaamaya idilkiin intiina goobta maraysa. Soomaali qabiil kasta ay yihiin, gobol kastay kasoo jeedaan ba, horta aad baan salaamayaa.
Salaamullaahi, anigoo ka wakiila dadkaasi stuudiya fadhiya, salaanta macnihi anigaa u gudbinaya, wakiishay, waana kaa qaadnay. Soo dhowow walaal qaaliya.
Aadano, horta mid aan ku idhaahe, horta Soomaali meel kasta ay wada degto, qabaa'ilku meelo badan way wada degaan. Idinku Jubbada waa degtaan oo cid idinka
Malaguudama marhora, malaguudama marhora, awo marhora, marhora, malaguudama marhora, awo marhora, marhora, malaguudama marhora. Milkisha adduunyadu mawlagay usule, lankii mogan sheego, malaguudama marhora, awo marhora, marhora, malaguudama marhora. Macnaashe maamuushe adduunku marliile, lankii mogan sheego, malaguudama marhora, awo marhora, marhora, malaguudama marhora. Muslimi yagaala lamba meela degay mindheershay ku sugun maragaleya. Meelyasoo bershay madan istusudowko aniko murugwiin meel malkadeera. Meelyasoo bershay madan istusudowko aniko murugwiin meel malkadeera.
Maslahaad layrona murungaant layrona maslahaad layrona murungaant layrona lambo shay malshay lindoro muruglaant layrona Magilis welko mumung lishaya Malaguzema murora awo murora malaguzema murora Muguzumanywa molesa malodem yijisa indilema masmaikallahayne Muguzumanywa molesa malodem yijisa indilema masmaikallahayne Malaguzema murora awo murora malaguzema.